Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa faraqa u dhexeeya haasaawihii hore iyo haasaawaha hadda wakhtigan casriga.
Martida caawa ee barnaamijkeena martida inoogu ahna waxaa ka mid ah abwaano oo uu ka mid yahay Dhuux Cabdilaahi Cabdi iyo abwaan Cismaan Xasan Jaamac, Hone Cali iyo wariye Nimco Cabdiwahaab Shirdoon iyo marti kaloo fara badan oo hadhow magacyadooda iyagu inoo sheegi doonaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin.
Barnaamijkeenna su-aasha ugu horeysa haddaynu ku iba furanno abwaan Cismaan oo ku magac dheer Abwaan Dulaaqi, bal hadda waxaad nooga warantaa haasaawihii wakhtigii hore.
Waxaan idiin yar taaban doonaa sheekooyinkii hore iyo dhaqanku siduu ahaan jiray iyo inanta wax lagu damci jiray iyo inanku wuxuu wax ku damci jiray. Marka waxaan iska sheekayn doonaa laba qof oo yacnii inankuna mujarib ahaa, inantuna mujarib ahayd. Marka inankaa mujaribnimada ka horreeyey markuu damcay inuu wax guursado ayuu hablaha saddex kelmadood ayuu iskaga baadhayay. Markaa saddexdaa kelmadood markaa inantii garata ayuu ninkaas diyaar u ahaa inuu guursado. Dadna wuxuu weydiin jiray geel garabkii iyo rogogashii iyo garow iidaankii, saddexdaasuu hablaha weydiin jiray. Dabeedna inan hablaha u sheegta wakhtiga ah ninkaasi ma helin. Barigii dambe haduu iska daayo hawshiina waa kan waayey, doonistiisii rabitaankiisu inuu hagaagee, isagoo yar weynaaday oo doob adkaaday noqday bay abtigii wada degay. Soo abtigiina inan ka daranoo mujarib ah ayuu dhalay.
Adigoo kelmaddaa macninaya.
Ha, mujaribku waxa weeye Yacnihii qofka matalan mujarib ahaantu qofku waxa weeye tajribeeya, dadka wax tajribeeya.
Soomaali. Dadka tijaabiyaad uga jeeda.
Tijaabiya.
Waa hagaag.
Markaas inan mujarib oo ay ilmaabti yihiin ayay jareen. Dabeedna inantii baa ku tidhi, inaabti hebelow, nacas ma tihid, waa qaababkii laysku guursan jiray berigaa, ma fool ximid, yacnihii ma xololi iyadoo nin bilaa adduunya ma tihid, maxaad u guursan weyday bay tiri. Dabeedna wuxuu yidhi, inan saddex ii sheegta ayaan walaal hablaha ka waayey. Dabeedna bal ka sheeka bay tiri saddexdii. Saddexdii buu u sheegay, wuxuu yidhi geel garabkii iyo rag gogashii iyo garow iidaankii, saddexdaa inan ii sheegta ayaan hablaha ka waayey. Waxay tihi, oo saddexdaa inanta kuu sheegta ma guursanaysaa? Masuu nacam, ha, taasaan diyaar u hay in inta saddexdaa ii sheegta aan guursado. Waxay tihi, geel garabkii goyn ha lahaado, geela haddii laga qaado ha lagu gooyo, oo geela gacal, geelaasi gacal ha lahaado. Haddii geela la qaado dee gacal u gooya amba u soo dhiciya, waa inuu geelaasi lahaadaa. Markaa geel garabkii goyn ha lahaado, rag gogashiina ha godob la aado. Haddaad iminka godob gasho, haddaad diyaarad raacdo, ta dambe kaa daba degto baad moodaysaa in yacnihii lala socday. Garow iidaankiina gaaja ha ku hayso. Markaasuu garow macay, markaasuu iidaamay garow markay gaajo ku hayso. Dabeedna wuxuu yidhi, inaabta adiga ayaabay igu kaadhantay mardaad saddexdii kelmadood ii sheegtay. Waaye bay tiri, aabbahay la sheekayso. Hadda aabbahay weydiisa kumay odhan inantu, waxay ku tiri, waaye waan ku yeelay, aabbahay la sheekayso. Inankii baa muddo fikirayey, wuxuu ogaaday. Dabeedna waqtigii dambe ayuu dabeedna abtigii ayuu yidhi, abti hebelow, gurigu waa inagu abaaroobay, waa sahan tegaynaa ina maray. Waa la israacay. Dhexda marka la marayo ayaa nin dhintay ayaa askiisa ka qayb galay. Markaasuu, abti hebelow, ninkan miyaad garanaysa? Markaasuu yidhi, haa, waan garanayay. Markaasuu yidhi, abti, ninkan aynu soo aasnay miyuu dhintay mise wuu go'ay? Odaygii baa yidhi, ode abti, maxaad ii kala wadaa? Dhimasha iyo go'isi waa isla mide, qofka hebel wuu go'ay, hebel wuu dhintay, waa isla mide, maxaad ii kala wadaa? Iskaga aamuso, waa la socday. Markii lasoo sahamiyey lasoo noqday ayuu yidhi, abti hebelow, qaad amba aan ku qaado. Odaygii baa ku yidhi, oo abti, ma markii hore ayaanu is saarnay, soo niga xaggeena ku kala soconay? Haddana waa uu ka aamuso, waa lasoo wada socday. Guriga agtiisa marka la marayo ayuu yidhi, abti hebelow, ulaha geedkan ku yaallaa ma taasaan goostaa mise taa? Dabadeedna odaygina wuxuu ku yidhi, taa doonto gooso. Odaygu laba hablood buu leeyahay. Waa soo noqda, odaygina wuxuu ku yidhi, taa doonto gooso. Wuu soo noqday, inantii baada warkii odaygii waxay wadaba ay wareegtaba, yacni waxay ka soo saartay wixii inankii odaygu is yidhaahdeen. Dee inankii waan ka shakiyo, ilaa maanta sheeke aan waxba macnaheeda fahmi waayey ayuunbuu inanku igula hadlayay buuri. Bal sheekadii waxay ka taataaba bay tii inanta. Dabeedna wuxuu u sheegay barnaamijkii buu u sheegay, hebel oo dhintay baanu aaskiisii ka kulanay, ayaanu ka qayb galnay. Wuxuu yidhi, miyuu go'ay mise uu dhintay? Dabeedna waxaan ku yidhi, de maxaad ii kala wadaa? Isku mid dhimasho iyo goyso waa isla mide. Haddana waa socnoo anagoo daalanoo tabcaanoo sahankii soo dhammaynay oo dhexda marayna ayuu yidhi, abti hebelow, qaad amba aan ku qaado. Dabeedna waxaan ku yidhi, dama marka hore aynu saarnay taan kaga sii shakiyey inuu inanku arrinkiisu aanu sax ahayna, geedkan guriga agtiisa markaan marayno ayuun buu yidhi, abta, ulaha geedkan ku yaalla ma taasaan goostaa mise taa? Dadna inanta sheekadii bay odaygii u macnaysay. Waxay tihi, aab marka ku lahaa Qaad ambaa ku qaado. Markuu lahaa hebel go'ay ugu tagteen, wuxuu ku lahaa ninku ubad ma ka tegey mise kama tegin? Hadduu ninku ubad ka tegey, wuu go'ay, yacni reerkiisi waa joogaaye, isagun baa go'ay oo reerkii ka tegey, magaciisi waa joogaa. Haddii laakiin si aanu ubad dhalin, ninkaas wuu dhintay. Markii aa yacni saamisayna soo noqotayna daalanaydena waa daalanaydena, wuxuu ku yidhi abti hebel uu ii sheekee ambaa ku sheekeeyo. Haddaad uu sheekayn lahaa amba adigu aad sheekayn lahayd, dee socodkaa ilaabi lahaydin.
Marka taasi waa tii la isku xulinayay.
Marka geedka agtiisa Marka geedka agtiisa aad marto, sheekada inoo dhameeya, markaasaan gadaal ka hadli doonaa.
Tii lagu hasaawi jiray.
Waxaan doonaynaa waqtigan isku soo noqono oo dadka inoo fadhiyaan.
Marka geedka agtiisa la marayana Waa kelmadaas uma baahna. Marka geedka agtiisa la marayana, ulahan geedkan taasaa goosa mise taa? Wuxuu kugu yidhi labadaada hablooma tayar baad isiin mise ta weyn? Adiguna xatay taa doonto gooso. Dee labada yarooti markuu inoo yimaado taa doonto sii, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabihii la isku culan jiray, yacnihii guurka yani hore uu ahaa sidaasuu ahaa matalan. Talabaadna dee waxay markaa dadku isku xulanayeen, yacnihii gogashana ma iibsanayna, iyagaa samaysanayey, ha gurigana iyagaa dhisanayey. Yacni waxyaabahan marka guurkan iyo kaas ay ku kala tegsan yihiin, walaa koobka yare la cabo, walaa sanduuqa wax lagu rito.
Marka waxaad leedahay haasaawaha wax kasta way u haysteen.
Dee way haysteen.
Waa kugu soo noqon doona.
Waa hagaag.
Honi, bal nooga waran haasaawahan waktigan casriga ah, dhalinyartu say isku shukaansato oo ay u wada xidhiidhaan.
Anigu horto haddaan israaho ka sheekee kan imika taagan xaadirkan iyo qarni ka hor baan ka sheekeyn karaa. Horta qarni waxaa la yidhaha 10 sano. 10 sano ka hor xilligan guursaday bay ahaydoo dee sheekadu sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam baan ku ogaa. Laakiin imika sheekada imika jirta ama haasaawaha jirta, horta waxaad moodaa dadka inay maad moodaysid inay jaamacado ka qalin jebinayaan. Waxaad arkaysaa dadka odhanaya 3 sano aanu isla sheekaysanay, 4 sano aanu isla sheekaysanay, inan iyo inan magaalo wada jooga oo technologygu u fudud yahay oo wax kasta u fudud yahay. 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano marka la wada sheekaysanayo, qof kasta wuu iska garan karaa wixii ka dhici kara, wixii ka filan laga filan karo, saameynteedu intay leeg tahay labadan qof ee bini'aadan ee ummadoo dhan ama isku ogaatay ama waalid isku ogaaday, halkay ku dambeyn doonto, ma lays helayaa mise laysma helayo. In haasaawaha iminka horta waxaan odhan karayaa waa haasaawe xadkii ama loogu talagalay ka baxay. Waayo haasaawe wuxuu ahaan jiray taarget buu lahaan jiray. Haasaawo marka la leeyahay ma aha waqti lumis, mana aha aynu isla soconno, mana aha aynu dadka istusno. Wuxuu ahaa inuu taarget yeesho, hadaf yeesho, hadafkaas oo ah guur. Waayo inan iyo inan waxay isku bartaan ee lagu wada haasaawe lagu wada hadlaa, dee maaha in beri waddada la guur buu ahaa. Haddaynu dadka haasaawaha iminka aynu eegno, 90% waxay u dhowday dadaan wada isguursan, 10% ayaa isguursadaa. Marka la leeyahay reasonskana ama sababahana waa la garan karaayo. Laba qof oo 4 sano bannaan ku wada sheekaysanayay, ta horta waxay guriga iskula tegayaan ama 5 sano guri iskula tegayaan ma jirto. Waxaan xaadir ahaan usoo joogay dad 5 sano, 6 sano jacaylkii adduunku ka dhexeeyey, guri baa la wada tegayaa, zero. Waayo already wixii bannaanka lagu soo dhamaystay. Haddaa la is soo leynayay, haddaa la is affahmi waayey, haddaa khalad la isku soo qabtay, haddaa ninka cheating ku qabatay, haddaad gabadha khalad ku soo aragtay, dibadda baa lagu soo dhamaystay. Gurigii marka la tago waxay noqonaysaa labadii qof laba qof oo kala caajisay oo bannaankii lagu soo dhamaystay. Waayo awal haasaawaha bannaanku dee xataa 10 sano ka hor intaanan guursan ka hor, dee wuxuu ahaa waqti aan la haleeli jirin, inanta la dili jiray, waalidkeed daba socon jiray, walaadaleed daba socon jireen. Marka horta iminka farqiga u dhexeeya haasaawihii hore iyo haasaawahan iminka cid kasta waa iska arki kartaa, waana farqi aad iyo aad iyo aad u weyn.
Abwaan Dhuux, faraqa u dhexeeya xasaawihii hore iyo hadda kan maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan filayaa inaan habeenkan caawa aan nasiib u yeeshay inaan intaan soo joogay ka sheekeeyo. Waxaan u malaynayaa 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii, 2000, halkaas waa 50 sano iyo 20 ka dambeeyey. 70-kaa xaadir baan u ahaa, 60-na waan ka sheeke qaatay, waa 130 sano. Markaan kusoo dhawaado xilligii aan ku qaan gaadhay anigu ee aan indhaha ku kala qaaday sidii laysu guursan jiray ama haasaa uu ahaa iyo kan maanta oo dee aan u noolahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo aan dhex taaganahay, yacni wax isu dhow ama shaqo isku leh ma aha. Anigu hablaha eed saari maayo, odhan maayo dhaqankii way ka tageen. Inamadana eed saari maayo, odhan maayo dhaqankii way ka tageen. Waayo waxaa laynoo sheegay xilli kastoo saacadda qiyaamaha aynu ku dhowaano in noloshu ay sii burburayso, ay sii xumaanayso. Haddana soo koobo, anigu xilligii aan jailka ahaa ee dee aan dhallinyarada sheekaysta soo dhex galay, guurka ama sheekaysiga ama haasaawuu xad buu lahaa. Inantuna wadday lahayd, inankuna wadduu lahaa. Laba wadoo isku khaldamana may ahayn. Sida ay haniba u sheegtay, dadku markay sheekaysanayaan berigii hore muddo dheer, muddo dheeri may jirin. Haddii ay ugu bataan labada qof marka ay ku heshiiyaan inay isguursadaan, Ballankoodu wuxuu ahaa roob haynoodu. Maantana sidaa inantu sheegtay, dee 5 sannadood iyo 4 sannadood baa la wada soconaya, waayo dadkiiba wuxuu noqday interest group. Inankiina wuxuu doonaya waqtigu ku lumi, wuxuu waqtiga ku lumiyo.
Waay.
Inantiina saad buu furan oo iyana arrin kale ka shaqaynaysa.
Waa hagaag.
Marka horta waxaan odhan karaa
Maxaad uga jeedaa inantu saad baa furan? Maxaad uga jeedaa?
Inantu 90% waxa ay danaynaysaa incomekeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex hablihii horaa lahaa, saddexna hablaha dambaa leh. Ii dhiib aan ku dhaqee, idheh aan dhegaystii, iga dhal aan dhunkadee. Hablihii horaa lahaa.
Waa hagaag.
Kuwana saddex bay leeyihin.
Waay.
Ii dhiibo aan kaa dhaqdee, idheh aan dhaqaaqee, iga dhal aan ku dhige. Marka noloshu nolol aad u kala tagsan oo run ahaantii aan dee isu dhoweyn.
Waay. Waay abwa.
Hablaha maantana saddex bay leeyihin baa kuwa maanta casriga.
Waa hagaag.
Saddex bay leeyihin.
Waay.
Waa gabadh, waa guurdoon iyo guuyadoon iyo gambadoon.
Waa hagaag.
Inan waa inan guurdoon oo guur bay doonaysaa, iyo nin xalaalahoo reerahoo meel ay isku asturtay rabtaa, waa inan Ilaahay u siciido oo dariiqii saxaaba haystaa.
Waay.
Marnaba taasi bulshada kama marna.
Waay.
Mar walba way joogtaa taasi. Inanina waa inan magaalada siday u laafiyooto garan weydo, waxaa isla iyo carmal kaa dhiga aad dee magaalada la jaan qaadidaysa.
Waay.
Marka inay carmal noqoto oo ay markaa reerkeeda burburiso, magaalada la jaan qaado bay doonaysaa.
Waay.
Inanina waa gabadoonoo waxay soonaysaa ninka $10,000 ku meerso oo markuu 2 bilood qabo xataa waa lacagta la sii baaxmushirey.
Waad mahadsantahay.
Waay. Nimco Shirdoon.
Fadxiya. Arrinkaa uu sheegayo abwaanku maxaa ka jira?
Horta markaynu eegno, waxna way ka jiri karaan. Eedana dee in dumarku la saara maaha, ragga laftirkooguna eeda way leeyihiin. Waxaa jirtaa ragga qaar gabadha u bartaa inay dee iska farfarayaan oo kale, aan guurba meesha jirin.
Waay, waa hagaag.
Waxaa jira rag oo gabadha jidhkeegii quruxdeeda ku raacaya, laakiin aan mustaqbal iyo guurtoona ka hadlayn baa jira. Iyagu waxaa jira rag sidoo kale ka fikiraya waqtiga ama waxay isku dhaafiyaan. Iminka waxaa la odhan jiray hablahaaba berigii hore dhowr rag la sheekaystee, iminka ragga laftirkoogii baaba qalbigoogi khaanada batayo, dhowr qof bay qaadayaan.
Waay.
Marka habluhuna way jiraanoo layskuma wada dari karee, habluhuna way jiraan. Waxaa jira hablo iyagu laftirkooga, waxaa jira, waa saa uu sheegaye, ninkan jeebkiisa la dagaalama oo ka fikira, yacnihii waxaa jira qaar ka fikira haddaad iskaga raaxaysatid wax iska qaadatid, laakiin ayagu laftirkooga mustaqbal ujeeda way jiraan. Marka inan dee khaasa hablaha laguma qaldi karo, laakiin mar walba waxaan leeyahay habluhu way iska qalbi jilicsan yihiinoo marba dee waa sidii la idhahda raggu hadday iyagu maxay ahaydaan ay ka samaystaana way iska qalbi jilicsan yihiin, wixiibay wax markaaba wixiiba waxay u qaadanayaan run. Marka hablo fara badanoo dee waxaa jira raggu ay haleeyeen oo ay ka kaxeeyeen meeshoodii caadiga ahaana way jiraan.
Waa hagaag.
Xagga hoosta
Nimco Cabdiwahaab baynu siin doonaa horta marka hore intaynaan hoosta ka tegin. Nimco.
Horta guurkii hore aan nidhaahdo hasaawihii hore iyo hasaawahan dambe. Hasaawaha hore horta annaga wuxuu nagu yahay dhagay maqal baanahay haddii aan nahay dee qolada waqtigan waan ka dharagsanahay. Tusaale wanaagsan iyo sharaf iyo cis iyo karaamana waxaa noogu filan awoyaashay iyo ayeyaashay iyo historyga iyo taariikhaha dadka Soomaalida oo dhan, guri kasta ay ku nool yihiin aye iyo hooye iyo aabbo iyo de jiil wanaagsan nolosha sidii in hooyada lagu keenay guriga, geeli aabbaha uu ka bixiyey, ayowdii awowgaa ka bixiyey, ayeedaa ka bixiyey, ree hebel qolada kale jaarka la'a, history taariikhdu saasay isku daba taaganto. Taariikhdii hore ee hasaawu lahaa qofna maa waayi karo oo waad helaysaa iyadoo buuxda, waa mid sharaf iyo cisi mudan, laakiin waa harkaa galbaday taasi. Tamaantay noqotay tamaantan waxaan leeyahay anigu hasaawaha maanta raggaa tuug tuug dhashay ah, tuug tuug dhashay weeye. Qalbiga haweenka oo dhan gabadh kasta oo dhaawacan ragga ayaa dhaawacay, hooyo kastoo cadceed fadhida ragga ayaa dhaawacay, hooyo kastoo maanta dayacan ragga ayaa maxay ahayd tole dariiqa dhigay, gabadh kastoo ubad lagu soo furo oo ku balanbalasa ku behoofasa ragga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Mas-uuliyaddii uu raggu lahaabuu horta totally hawada ka baxay. Intaa lagaba imanba maxay toole isdhexgal iyo isguursi iyo inay dan isku soo dhawaadaan. Gabadhu markay ninka la hasaawaso ee inantu ninka la hasaawaso, waan hubaa inanta ugu xun hadday maanta jirto in uu nin wanaagsan hadduu xitaa soo mara isaga laftigiisa uu xumaynayo, fursad kaga faa'iidaysanayo. Hablaha sii wanaagsan ee dhaqanka le ee sharafta le ee sida dadku dee biniaadamku shanteena farood ma sina, qof xun iyo qof wanaagsanba bulshada waynu ka leenahay. Laakiin waxaan odhan karaa anigu tootale horta inan xuni maba jirtaba.
Nimco, waxaan ku weydiiyey haasaawahan imika maxaa dheereeya dhalinyaradan imika, maxay haasaawuhu ugu dheeraadaane ay
Waxay u dheeraanayaan inan kasta waxay ka fikiraysaa maanta tusaale ahaan yaa ku hanan kara, yaa mas-uuliyaddaada qaadi kara, yaa mustaqbal la qaban kartaa, waa kuma. Way raadinaysaa, way eegaysaa, way cabursan tahay, tolokana ma kuu qabtaa, kolokana ma kuu qalmaa. Waxyaabo badan bay gabadhu ka fikiraysaa. Laakiin ragguna maanta waxay u diyaar yihiin waqti xaadirkan Inanta inay dhaawacaan, qalbigeeda dhaawacaan, sharafteeda bahdilaan. Waad arkaysaan maanta social media halku marayo.
Waad mahadsan tahay, Nimco.
Waa hayahay. Nasri baa gacanka, Maxamed baa gacanta ka taagaya, aan usoo dhiibo. Waa hagaag, sii daa, sii daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan bayskii ummaddeenna oo dhan, oo waa wax nolosheennu halkay ka unkanto waa qoyska. Qoyskuna furihiisu waa haasaawaha iyo kulanka. Innaga waxaa tusaale inoo ah nebigeenni Maxamed ah calayhi salatu wasalaam oo nolosha dhinac walba buuxiyey. Sida uu saxaabada u sheegayeyna, labada qof waxa weeyaan kulankoodu waxa weeye sida labada qof markay wax kala iibsanayaan oo kale. Wakhti dheer ba iska daa haasaawu, waa inuu ku ekaan karayaa xataa inta labada qofba ee wax kala iibsanaya ay intaa iga daayo intaa oo keliyata. Haddiiba aynu ka nimi xilligaa 1400 sannadood ka hor oo aynu maanta joogno, wax badan baa isbedelaya. Ha isbedelaane, haddaba sidee baynu isu waafajinnaa sidii dadkaa kulmaya ay mar ugu wareegga labaad u gaari lahaayeenoo intay kulmaan Ilaahayna iswaafajiyo ay xaggan ugu wareegi lahaayeen? Dhaliisha anigu inamada ma saarayo, hablahana ma saarayo. Inantaasi siday sheegtay hani, waxaa jira aniguba sidaasoo kale unbaan 11 sano wax ku dhow baan reer leeyay. Waxaa Ilaahay mahadiye inaan dadkii waaweynaaye, ma garanaysaa, wax ka soo gaadhay, waxna weydiiyey. Asxaabtii waaweyneed ee igu xidhnayd aan talo weydiiyey. Halkay dhaliishu imika ka imanaysaa, waxaad moodaa generationkaa dambe ee wixii 2000 ama 90kii ka dambeeyeyba intaasi aanay helin cid ay talo weydiiyaan, oo waxa weeyaan iyagoo aan waxba isdheerayn, asxaab aan waxba isdheerayn, ay hawshii kulan ku kulmayaan, dabeetana baskaasun lasii saarsaanayo ama gaadhigaa lasoo saarnaanayo, dabeetana xiisihiiba noloshiiba sidii inantuba sheegtay ay halkaa ku baaba'ayso. Waayo wax waliba markuu heer gaadho, diinteenna ayaaba layna leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum. Waad waxa la nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam marka aayaddaa lagu soo dejiyey, waxa ooyey saxaabi baa layidhi, magaciisi baa iga maqan. Wuxuu la ooyey baa layidhi, isagu wuxuu gartay ina geeridii rasuulku soo dha isla markaa diinta oo halkii ugu sarreysay gaadhayna ay markaa daadeg bilaabi doonto. Haddaba labadii qof marka ay jacaylkan iyo kulankan sameeyaan iyo hasaawahan, hadday gaabnaantoodaa wakhtigaa markaaba uga faa'iidaysan lahaayeen wareegan kale ee guurka ay u wareegi lahaayeen, may gaadheen periodkan dheer iyo
Yaa sababay inuu dheeraado markaa? Ma gabadhii baad leedihiin mise raggii? Yaa sababay, Khadar?
Horta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, sida dee qur-aankaba laynoogu sheegay, waa ragga. Oo ninku haddaba ninkii mas-uuliyaddiisii waxay dayacmaysaa. Anigu waxaanu saaxiibnay nin ila tashaday maalin oo igu yidhi, aniyo bal waxaad ka talisaa, inan baanu isjecelnoo sheekaysanaa. Isagu meherad buu haystaa, runtii waa qof qoyskiisa hadduu heli lahaa kafayn kari lahaa. Inanta inanay walaalayiin baa nin iska ladani guursadayoo hawl fiican baa u dhacday. Dabeetana sidii walaashay haddaanad yeelayn igala tag.
Marka waxay ujeedaa Maxamedo waa haweenka, xagga dhibaatada xagga haweenka ka socota.
Iyo dee raggii labaduba mas-uuliyaddii qaybee ku yeelanaya labaduba. Anigu ma jecli inaan midna dee, waayo waa
Waa mahadsantahay.
Waa waay, waa kusoo wareejinaya.
Waay. Bismillaah. Marka hore waxaad moodaa Nimco inay ka meereysanaysaa xaqiiqda. Runtii anugu saddex hablood baan dhalay, shan habloodna waa la dhashay. Habluhu agteeda qiimo iyo sharafi keliya, laakiin marka la doonaya in xal la ogaado waa in boogta la taabtaa. Ana mas-uuliyadda waxaan saaraya waa dumarka, waana caddaynaya.
Waa hagaag.
Sababta u saaray waxa weeyaan, maalin waxaa dhacday anagoo salaada casar masaajid u socdaa ayaa inan xaafadda ka mid ah ayaan isku soo lug darnay. Kadibna masaajidkan kuwa sii wada socnay, wuxuu igu yidhi, "Gabadhaa mad garanaysaa?" Saasaan u eego, waxaan ku yidhi, "Garan maayo." Wuxuu igu yidhi, "Waa heblaayo." Oo maxaa ku dhacay baan ku yidhi. Heblaayo waa tan isbeddeshee, maxaa ku dhacay? Qisadii buu iga sheekeyey. Wuxuu igu yidhi inaan bay muddo dheer wada sheekaysanayeen, taqriiban in ku dhow 3 sano, 4 sano meelaha. Waaye inankiibaa dhowr jeer wuxuu isku dayey inuu gabadhii soo doonto. Shuruuday ku xidhay. Maxay ku xidhay? Waa intaasoo kunoo doolar iga soo bixisaa, waa inaa hudheelkaa iga soo tuntaa, waa inaa waxaadii qabataa, ilaan waxaanu doonaa xaqiiqda inaan ogaanee. Kadibna inankiiba ka mayraystay. Dhowr jeer buu usoo bandhiguu yidhi, bal wuxuuna iga daa.
Bal half 50-50, waxna aan bixiyo, waxna iga daa. May waayahay bay tiri ayuu yidhi. Muddo ayuu ka aamusay, lama soo hada.
Waay.
Telefoon kasta garaacdayaa, way weyday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada habla saaxiib yihiin baa invitation waxay yidhahdeen, aroos baanu tegaynaa ee hablaayeenna raac. Waxay ku tidhi, de anu invitation ma haysto, oo dee marka hodheel la tegayo Martiqaad exactly ma haysto.
Martiqaad macna ma haysta. Waa hagaag. Waa hagaag.
Kadib waxay yidhahdeen, annagaa kuu haynaa. Waayi arooskii bay tagtay. Arooska de sidii caadada ahaydba gabadhaa soo horeyso, dumarka iyo buraanburka waa dumarka dee soo horreeya. Kadib bay inankii soo galay oo sidii farxaddii ay u socotay, ay hawsha u socotay, ayay mar keliya gabadha isbeddeshay. Waayo waxay aragtay waxaanay ka filanay ninkii muddada dheer ay wada sheekaysanayeen ee wax kasta u soo bandhigay ay diiday ayaa caawa arooskiisay joogtaaba. Inantii ama kaag xanuun ku dhacday.
Marka waxaad leedahay hablaha mas'uuliyadda
Marka waxaan leeyahay habluhu haddii dee guurka jibin lahaayeen, ay inamada soo dhoweyn lahaayeen, dee kolley waxan waa laga bixi lahaa. Markaa hablaha u
Waayahay, halkaa inanta gacanta ka taagaysa.
Waxaan ka soo horjeedaa anuu malaa raggu ragnima isku difaacayaan san u arkee. Waxaan ka soo horjeedaa inay yidhaahaan dumarkaa u sababa. Waa kii Ilaahay yidhi rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Marka laga hadlayo guurna, gabadhu ninka ma guursatee, ninkaa guursada gabadha. Marka nin aan u diyaar ahayn, aan diyaar u ahayn guur ayaa xidhiir iska bilaabaya. Yacni haddii aanad guur diyaar u ahayn, micnaheedu waxay ka dhigantahay inaad xidhiir samayn karin. Marka iyadoo aanu guur diyaar u ahayn oo xitaa aanu xitaa qofkii qof kastaba dee oo yani bini aadana qof baa somaa ku dhex jira shakhsiyaddiisa oo wuxuu dee qof buu sawirtaa oo yani qofkaas baad nolosha la wadaagi doontaa. Xitaa isagoon qofkii u sawirnayn xidhiir hadalkiisa daaya ayuu doonayaa inuu xidhiir sameeyo. Marka anu waxaan odhan karayaa iyagaa u sababa in xidhiidhku dheeraado. Gabadhu ma odhan karayso xitaa qofka ay isjecel inay wada sheekaystaan, hadduu doonaha ahaadee, dee guur baan diyaar u ahay walaal hadal oo aabbahay u kaalay.
Laakiin inaad shuruud ku xidhaan oo aad tidhaahdaan intaasoo lacaga keen, intaasoo hodheelka
Habluhu horta isku mid maaho. Siday sheegtay Nimca ay sheegtay, shantaa furood saanay u sinayn ayaanay dadku u sinayn. Hablaha qaarkood baa jira keliya ta hadda u ooman in maxay ahayd qof runun kala hadla. Beentina way badato, raggii beentii baa ku badatay. Waayo in yar aan dhamaysto. Waayo sababta iminka tusaale ahaan saaxiibkii baa xafiis ka shaqeeya, wuu iskaga yimaada isagoo wax ma qabtaba tusaale ahaan. Marka inantii wuxuu koranaya xafiiskaasa ka shaqeeya.
Been buu sheegay.
Been buu sheegaya. Hadday markay doonto inay rumaysatana, saaxiibkii kursigiisiibu isku sawiraya, uu u diraya. Marka maxaa keenay? Iyagaan weydiinayaa bale maxaa keenay adoon guur diyaar u ahayn inaad xidhiir samayso?
Way nooga jawaabayaan. Way nooga jawaabay. Ka hor intaa aan siiyo magacaagana sheeg. Eedda idiin soo jeediyey Nasri uu leeyahay dumarka ayaa dheereynaya waktiga haasaawaha, kuwaasi oo ku xidhaya lacag badan iyo hotel iyo shuruudo fara badan, iyagoona diyaarba u ahayn guurka. Arrintaas maxaad ka
Hadhowna xumaanaya marka uu gabadh kala guursado.
Anigu waxaan aaminsanahay lacag baa imika la isku xidhaayo. Hablihii hore anagu imika inaanu ka jabannahay 100%. Ayeeday markan taariikhdeeda dib u raaco, 100 geelaa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray. 10,000 wax ka yar bay inamada iminka joogaa ka doodaan. Xaqna waxaan u leeyahay 10,000 buu jeedaayo 100,000 inuu dul dhigo. Ma aaminsani habluhu inay guurka dib u dhigaan. Waxa 100% guurka dib u dhigaa inanka, because inanku inuu soo shaqaysto. Markuu anigay rabo wuxuu doonayaa inuu aniga reer bay dhalay, ayeeday 100 halaad baa laga bixiyey, ayeedeedna 200 baa laga bixiyey. Anigu waxaan diyaar u ahay 300 in laga bixiyo, because anigu ayeeday waanaan ka aqoon badanahay. Ayeeday waxba may baranin. Sidoo kalena ayeeday iyadoo aanan ayeeday dhaleecaynaynin oo aanan lahayn ayeeday waan ka hagaagsanahay, haddana 100% anigu qof wax la geliyey baan ahay. Wax soo saarkaygiina waxaan rabaa inaan soo saaro ubad aniga iga sii tayo badan. Si aan u soo saaro ubad tayo badan waa inaan helo qof aniga ii qalma.
Laakiin ma adduun baad ku xidhaysaan markaad leedahay ubad baan soo saaraya? Miyadan rasuulka wuxuu waxa baraka badan guurka amaba meherka yar baa ayaa baraka badan.
Dee, Cabdirashiid oo
Laakiin taa taa maydaan idigu
Cabdirashiidoo guurka iyo meherka waa kala laba.
Waa hagaag.
Meherka la leeyahay waxaa khayr umuuri awsaduhaa, rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa labadan qof waxay ku heshiiyaano.
Allah
Dee Ilahay baaba qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yihi waatu nisaa sadaqaatihinna nixla, ma garanaysaa? Marka haweenku wixii ay ninkan kula heshiiyaan labada qof ayagay u taallaa, laakiin ninkan waxa aabbahay ku maamuusaya.
Ama ehelkayga ku maamuusayana dee annagay naga dhexaysaayo, ninba waa wixii aanu ku heshiino. Waxaan doonayaa
Laakiin hadduu kuraa waxba ma haysto, aqoon baan leeyahay, inaan reer wada dhisanaan doonaya, daacad bay iga tahay, lacagta intaad igu xidhina ma hayo, maxaad igu jawaabaysaa?
Dee waxay ku xidhan tahay taa laftarkeedu qofka saad micnihii ku heshiisaan. Wax walba oo heshiis baan hadalkayga ku bilaabay. In yar baan doonayaa inaan ku darsado oo ah arrinta laga hadlayo haweenka iyo ragga marka la jeedo. Nimanka Soomaaliyeed ee iminka noole 100% waxaan aaminsanahay dadku waxa heestii iminka soo baxda ha iga dhiman geerida horteed. Kuwa dad nool oo dhintay baa jira, hablo nool oo waayo qalbiga qofka hadduu dhinto uu dhintay. Dad nool oo dhintay baa jira, qalbiyada laga dilay.
Waad mahadsantahay.
Raggan hadda joogaan 100%.
Doodu way Inoo imika inoo bilaabantay, hadhow toole waynu wada hadli doonaa, aynu soo yar koobkoobno.
Kamaal baa gacan taagaya, hani baan siin doonaa. Waay.
Horta sheekadeennu maaha midi midi ku taag. Waxaynu saxaynaa bulshadeenna, dhallinyaradeenna, ummadeenna, waayo qoysku hagaaga sidii walaaladeen sheegeen waa bulshadeenna hagaagta. Midna waan saxayaaye, arrintan aad leedihiin jacaylka markay dhallinyaradu wadaagayaan, horta wax jacayloo la wadaagaa ma jiro. Xiise iyo xiise baldhaq iyo galgacal iyo waxbaa waxaa la yidhahdaa. Jacaylku waa guurka dabadii taas. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan markaa haddaba anigoo runtii waayo aragnimo badan oo xagga dhallinyarada bulshada ku dhex jira, kana mid a runtii maanta aabbayaasha dee hablahana dhalay, inamadana dhalay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal oon halkan anigu idinka caddaynaya, dhaliishan aynu sheegayno horta waxay ka soo bilaabantay hasaawahanu dheeraado, dhallinyaradani dhibaatada inta leg inay maraan waxay ka soo bilaabantay. Tusaale ahaan iminka isbedel baa yimid tiknolojiyadan Facebooka, waxaana tidhahdaan, waxaanaad isku isticmaashaan ee WhatsAppka aad tidhahdaan, waxyaabaha runtii mushkiliyadda keenay ee inantii inaad halkan ka aragto. Dee berigi hore laisma arki jirin sida odayaashu sheegayeen, laakiin imika wixii o dhan halkan ay wada yaalaan. Runtii waxyaabahan sharafta inanta iyo inanka toona ku habboonan bay imika dhallinyaradeennu sameeyaan. Haasaawaxa markaa kii dad is wada arkay hadhow waxay iska dooniba hawsheedu way dheeraanaysaa. Marka anigoo soo koobaya waxaan ku soo ururinayaa inantii walaashee lahayd een raggu waa tuugtuug dhashay, qalbiyadii hablahay xadayaan. Macnaha waxay se ujeedaan waxa weeyaan hablihii way ka maskax badan yihiinoo cajalad weyn bay ku shubayaan, ee maaha inay leedahay rag waa kuwii wax qaadanayay, magarasa qalbigoo la xadaa ka weyn runtii hanti la xado. Markaa walaashay way saxsanayd. Haddaan taa kasii tago
Laakiin Kamaalow, haddaydan dumarkii waxba u haynin oydan mataqaanaa guuriya u haynin, maxaad qalbiga uga xadaysaan? Eedda ah inaad qalbiga ka xadaan oydan waxba idigoon u hayn aad ma garanaysaa aad niyad jabinaysaan.
Runtii arrintaasi beri baanu barnaamij ka samaynay la yidhahdo Waraaba Dharle, oo ragga runtii dhaliil weyn aanu dusha ka saaraynay. Barnaamijkaas waxaa hablaha qalbiga looga xadayaa waxa weeyaan sidaa iminka doodaa walaalkay soo jeeday Yaasir oo kale, koskii ama qiimihii dalka shaqala-aan baahsan baa ka jirta, dhalinyaradu camal badan ma hayaan, dalka shaqa abuur badani kama jiro, warshado badani ma yaalaan, meelo badanoo income dhaqaale ka soo baxaa ma jirto, wasaaradaha wadankii ka jira. Marka raggii waxay
Markaa ma waktigii iyo basaaradii baa laysku dhaafinaya hablihii?
Absolutely, waa su-aal runtii qiimaheeda leh, layskuma dhaafinayo, laakiin dhibaatada waxay keenaysaa ninkii guurkii kuma dhacayo. Runtii imkaan dhalinyarada inta badan markaan waraysto, maxaa kaa hortaagan inaad guursato ayaan su-aashadan weydiiyaa. Waxay badan ay igu jawaab wayaan, niyow hadhow kiradii maxaan ku bixinaya, anuu guri melihi, niyow shaqo maan helin, imkaan jaamacadii ka baxay, niyow reerkaygu hanti ma laha. Marka
Markaasay inantaasi sheegtay miaan ahayn in layska fadhiyo intuu qofku uu intuu haa.
Maya, sidaa noqon mayso oo runtii de waxa weeyaan haddaynu dhahno raggii ha iska fadhiyaan.
Abwaankaan ku kama kuu soo noqonayaa.
Waay, aad
Abwaankana waan siinayaa, abwaan Dhuuxu gowraan gacanta taagayey. Ha aan raaciyo ha.
Haddii aan fikirkayga isku dayo, ujeeddadu waxay tahay halkan aan kaga hadlanaa maxaa dheereynaya guurkan iminka ama hasaawahan iminka, muxuu dheeraanaya laisku guursan leeyahay. Anu markaan eego, si wanaagsan u eego, xaqiiqatan wax u sababa hablaha samankan kacay. Hablaha samankan kacay hal mushkilad bay leeyihiin. Hablihii hore dadnimada ayay qiimeyn jireen, laakiin hablahan iminku dhaldhalaal bay qiimeeyaan. Hablahan iminka kacay qof jira oo saa usoo taagan bay ka dhigaan qof aan jirinba, qof aan jirinna qof jiray ka dhigaan because of dhaldhalaalka yara daba socda, daba ordaya. Marka waxa weeyaan dulucda rasmiga waxa weeyaan hablihii hore mustaqbalka fog bay ka fikri jireen oo maskaxdoodu way daarnay, waxba u bilaabnaa oo waxay isweydiin jireen qofkani qof le naftaadii dhammayd baad ula tegaysaaye, qof hadhow toole fursadaha ka faa'iidaysanaya oo jaaniska soo mar ka faa'iidaysanaya, caqli ahaan diyaara, iimaan ahaan diyaara, dadnimo ahaan diyaara, karti ahaan diyaara, caqli ahaan diyaara, yacni qof soo jeeda ma yahi oo adiga ku garanaya.
Waay.
Yacni hablaha nimanku waxay isku qaadaya qof aan magaceeda xitaa garanayn.
Waan kugu soo noqonaa xaniba gooraan baa sidaa ay nimadu sheegeen xaniye.
Salaamu
Ma hablaha ayaa mas-uul ka ah inuu guurku dheeraado, dhaldhalaalka iyo lacagta iyo waxaa doonaya oo mustaqbal diyaar u ah?
Horta Haddaa la eego, la idhaa hablaha ka mas-uula, aragnay dumar iminka rag la guursaday iyagu oo iyaga laftigoogu lacag ku raaca. Magaalada way buuxaan, xaadir baa loo yahay. Qaar waxaa jira dumarka la sheekaystaan, dharka u iibiyaan ee moobilada u iibiyaan.
Markaa ma raggii baa la guursanaya baad leedahay?
Oo la guursanaya hadday noqoto dhaldhalaal. Diini Furuus baa la wada noqday runta, laakiin aynu iskugu tagno, ragguna khalad male, dumarkuna khalad male.
Waa hagaag.
Bayska ay sheekadu ka soo bilaabmato ayaa khalada. Waxay khalad ku tahay horta nin iyo naagi. Dee anuu xilligii guurkaygii baan for example idiin soo qaadaya. Maalintaanu isku waafaqnay, dhalinyar iyo asxaab iyo dad meel ka wada shaqeeyaan ahayn. Maalintuu go'aansaday igu yidhi, "Waxaan kaa rabaa guur." Dee kamaan wada hadal meherid misaad iga bixinaysaa? Aroos ma ii dhigaysaa? Maxay ma ii dhigaysaa? Hadda waxaan soo dhan doonaya anaa lacag haysta dhigan karayay, wax weyn ma aha. Waxaan ka wada hadalnay nolosha guurka, nolol nooceeya ayaad rabtaa? Liis soo samayso, adna liis soo samayso. Intee baynu tanaasul ka samayn karnaa? Intee baynu raggii intay dumarka afka la galaan bay ku odhanaya 4 sano inantu hodhow way igu adkaysay. Sideebaad qof 3 sano aad ula socotid aad after 3 years aad kala hadlaysaa? Aroos nooceeyaad rabtaa? Guur nooceeyaad rabtaa? Marka hore inanta miyaad waalneed? Nin iyo dumar waa la kala daran yahay. Horta waxa weeyaan marka hore in laga wada hadlo. Walaalow, inta eeg, calaf wuu isku keeni karaa, waynu isguursan karnaa, ismana guursan karno, laakiin nolol nooceeyaad rabtaa? Guur nooceeyaad rabtaa? Ragga qaar baa xataa inanta qaar baa kuoranaysa, "Ninkaan guursaday maan ogeyn inuu shaqada ii diidayo." Waad ogeed, laakiin waa sintatiris because realityga kamaynu wada hadlin. Waxa laga wada hadlayaa marka laysla dhaadhaco ee wax kasta hadduu doono laysla soo sameeyo ayaa meesha la keenayaa. Meherku waa intaa, aroosku waa intaa, sandu waa intaa. Marka ugu horeysabaaba ah beeska sheekadu. Salaamu calaykum, guur baad rabtaa soo maaha? Okay, liiskan dabeecadahaaga. Waxaa jira qofka bini'aadamkii dabeecado uu leeyahay, waxaa jirta dhaqamo uu leeyahay. Inantu waxaa jirta waxay ku hamido ninka ay guursanaysaa.
Haddii ka weyda ka waran?
Ay ka weyd de markaas way sheekadu way dhowday, waad isbaranaysaan, waad kala dhaqaaqaysaan. 100 baanu saa kaga dhaqaaqna, waayo sheekadu way dhowday, waad kala dhaqaaqaysaan. Laakiin marka
Marka waxaad leedahay sheekaba la bilaabi maayo ilaa inta liiskaasi laisku waafaqayo.
nin iyo naagi khalad ma laho. Marka dhuuxa iyo lafaha lays walaaqdo ayaa la odhanayaa intan iyo guurka sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, meel lagu kala hadhaana ma jirto.
Bal noo noo Intaanad ka bixin hani, bal waxaan la walaaqanayo iyo bal waxaan ooga waran.
Waa hagaag.
Horta mid baa jirta, wax jacayl la yidhaha ma jiro. Waayo jacayl aan nin aan iyo naag guri aan ku wada joogin, reality ku wada dhaqmeyn, iyo siday diintu tiri, waxay markay xalaal tahay iyo markay xaaraan tahay way kala macaantay. Xalaashu aad iyo aad iyo aad bay u macaantay. Guur laguma khasaaro. Bil haddaa lagu qabo, 2 cisho haddaa lagu qabo, 3 cisho haddaa lagu qabo, horta marnaba guur wax lagu khasaaro maaha. Ninna cay male, naagna cay male. Markuu ninku caayo gabadh leeyahay gabadhaa xun, horta waxay noqonaysaa hooyadii walaashii tuu guursanayay iyo tii la dhalatay. Gabadhuna markay tiraahdo, "Anigu maanta single mother baan ahay," dee ma odhan karayo nin oo dhan wuu xun yahay. Inankaanu kala tagnayna qof qof ugu fiican buu ahaa. Waa waqti dhammaaday, 9 sano aanu soo wada joognay, waa calaf dhammaaday. Waa calaf dhammaadayna qof khaladkiisa ma laha. Guurka beeskiisu waa beeska ugu horeeya in laga wada hadlo, runta loo tago. Maxaad jeceshahay? Maxaad kanaynaysaa? Labada qof haddaad heli weydo qofkan jeeb kula jeeb ahayn, ka dhaqaaqi minka sheekadu dhowdi, qof kula jeeba doono.
Waa hagaag, abaandhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaashay waxaan u sheegayaa, malaa Yurub baa kontaraaga lagu kala seexdaa. Walaa anagu reer Hargeysa nahayo, horta kontaraaga ma kala seexano marka.
Aanu reer Hargeysaan ahay, reer Yurub.
Waa hagaag.
Anagu kontaraag ma kala seexano. Doodana in lagu soo dhawaado, xaqiiqada loo gudbo waa qurux badan. Iminka waxaad moodaa inuu nahay difaac iyo weerar oo kubad baynu wada ciyaarina. Runta marka laga warramo, guurka maanta inuu daaho hablaha mas-uulka ah, sababtoo ah waa ogtihiin dhallinyaradeenna maanta 100kii guri ee isxigaa guri baa laga yaabaa inuu ku nool yahay nolol wanaagsan. Dadki waa bilaa camal, shaqo fiican ma hayno. Haddii alla idinkeeda leeyahay qofkii isma kafeyn karo, dee khasabna ma aha oo diinteennu inama odhan haddaan waxba haysana guursan, fakriga ka guursaa la yidhi. Markaa markuu ninkii dhallinyaro yahay ee bilaa camal yahay ee aanu waxba hayn ee uu damco inan walaashee inuu Ilaahay la raajiyo, ilaa arsaaqada Ilahay baa bixiye, oo uu guursado, hadday tahay horta marka horeba waxaan doonayaa gaari inaad yeelato kow, gurigu waa inuu geydh lahaada laba, 20,000 waa lagu meherayaa saddex, arooskayga waa in meel heblaayo laga dhigaa. Dee waxa wey noloshu way burburaysaa. Xaqiiqada aan isula tagno.
Waataan kuu sheegay, kuleeyahay marka hore haddaan la wada hadlin oon laga wada hadlin maba imanaysa. Waxaa jira dumar aan isku mentality ahayn, isku caqli ahayn. Marka horeba haddaad doonatid gabadh gebigeeduba khiyaali ka samaysan, dee khiyaaligunba isku
Walaashay waxay noo qortay inuu guurkii horta lacag noqday.
Waa hagaag.
Way markhaati noqotay.
Laakiin abwaane, intaanad ka jawaabin, adna waxay sheegtay in ayeedeed iyo ayeedeedii kaleba laga bixiyey 100 iyo 100, 200 oo geel.
Ii kaadi.
Maxaa iyada u diidayaa iminka xilligan ay joogto in 200 iyo wixii ka badan laga bixiyo?
Way su-aashaa waan ka jawaabaya. Ayeydeed markii 100-ka haar laga bixiyey, nolosha ay ku noolayd baynu isweydiinaynaa. Waxay lahayd bare saddex qayda oo mar loo iibiyo, ari bay raacan jirtay oo maali jirtay. Tan maanta xafaayadii waa loo iibinayaa, oo bustii waa loo iibinayaa, oo sariirtii waa loo iibinayaa, oo aqalkii waa loo iibinayaa, oo gogoshii waa loo iibinayaa, oo maryihii waa loo iibinayaa, oo kulligii waa loo iibinayaa, Oo masaasadii ilmahan waa loo iibinayaa. Waxaan odhan karaa waa caag meesha lacag ku qaataa.
Waa hagaag. Abwaani, waa haya, adnaasin.
Anaa raacsanaya.
Waa haya.
Waxaad doonaysaan inaad bililiqaysataan, taasna dhici mayso.
Waa hagaag.
Dib loo noqon maayo, lana dabcin maayo. Xaqaan leenahay iyo waxaan qabsanano hore uu sii soconayaa, dhimi maynana qiimaha yaga.
Waan idin siinayaa.
Waxaan idiin sheegayaa si kuwa bedelaya ee maxay toolay dhaqankii hore ee hasaawuu lahaana waa idinka.
Aynu
Kuwa imika la galgalanaya beenta iyo munaafaqada iyo tuugnimada ka sheegaya, hablaha dhacaya qalbigooda beenu sheegayana waa idinka. Haddaan anagu wax guursan karano amba haddaan anagu wax guursan karno, way jirtaa gabadh dee Ilaahay dartii baa uga naxdo, qof wanaagsan oo muslima inuu yahay, oo ay tiraahdo war waan kaa bixinay reerka, intaa usii dhiib, inantaasi waa gob oo isoo doon gobonimadii weliba muujisa, weliba waa gabadh dee wax istartay oo yacni isla soo baxday oo meel adag ka soo baxday. Laakiin inta kale isma dhiibano, wallay ka
Waad mahadsantahay, Nimco.
Adnaan siinayaa, safkaasna saabaan u marin doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal mid baan doonaya inaan ugu soo noqday dooda. Waxaa tiri xafaayaddaa loo iibiya. Horta aniga in xafaayadda la iibiyo waqtiga igu simay, waqtigan aan joogaa igu simay. Xafaayaddu waqtigaa hadday jirto, baradhaga iminka tusaalahaan xafaayadda soo saaraa markaa jiro, ogow kaana waad iibin lahayd, saad xaqeydka u iibinaysay ayaad iibin lahayd. Dee rag iyagoo iminka tabcaana bay doonayaan hablaha waqtiga ka lumiyaan. Ninku isagu ha shaqaysto, waqti hana geliyo. Ninka u baahan inuu maanta aniga ama hablahan kale ila midkaa waqti ama inuu dee nolol la wadaago.
Sheegtay adnay, Qofka marka horeba intaydaan qof hadduu guurdoon yahay oo idaan haasaawiyo dheeraaday aydaan isla gelin, miyaanad qofka weydiin karaynin hadda adiguna guurdoon tahay, isna guurdoon yahay, waar guurdoon ma tahay?
Ha. Dee gurdoon ma tahay waan odhan karaa, laakiin xafaayad ma iibinaysaa ma odhanayo. Ninkan waa inuu xafaayaddiisa kuba soo talagalo marka hore, ilaa ilmahan waa isagaa mas-uulka, anigana mas-uuliga ahe. Xafaayadda ilmahan iyo caanahan iyo waxaan inaan ku sheegay waa inuu kusoo talagalo. Waxaa timi arrintan guurka muddada dheer. Anigu waan aaminsanahay waqti dheer in la sheekaysto.
Waa hagaag, igu dhiib.
Dee kolley horta hablihii waxay ku eegayaan inay kharash galaan, inay hawl galaan, in wax walba laga bixiyo. Dee horta maanta kuma doorsan kartid adigoo nolol gurigiinni ku haysta inaad nolol ka hooseysa aad ku doorsatid oo aad samaysatid, oo maxay tooley ninkii isagoon waxba aan qabsan dee aan maxay tooley ku kafeyn karayn noloshii reerkiinana aad ku haysatid dee nolol aad u sarreysa, horta runtii ma geli kartid oo way adag tahay.
Marka Idinkuma waxaad doonaysaan mustaqbal iyo awlaad iyo guri, mise waxaad u socotaan nolol iyo guri iyo dhaldhalaal iyo qurux?
May, waxaan rabnaa mustaqbal baa la rabaa, awlaad baa la rabaa. Laakiin inaad waxaad doonaysaa In awlaadaadii dee ay noqoto awlaad dee soo baxda oo nolol bay dee kusoo baxaysaa.
Wuxuu hayo markaa kulama gelaysid. Markaad isguursataan miyadaa nolosha wada dhisi
Ilaahay baa ogtahay wuxuu siin doono.
May arsa may, ma ogi.
Ha odhan hadda dawada haystaa.
Miyaaydan hadhow nolosha dhisi karin?
Waxaa jirtaa Eeg, mid baa jirtaa, mid baa jirtaa. Iminka maanta waxaabad qofkii waabad ku doorbidayba dee waxbaynu wada qabsanaynaa, qofka waxbaba ma haystaba. Hadhow haddii Ilaahay dee arsaaqa, dadka qaar baa Ilaahay arsaaqada u fura, waa run, arsaaqada way furantaa. Ninka gadaal buu iska bedelaa oo maxay tooley inuu reer kala damco, inuu kaa jeedsado, in adigoo nolol hoose kula soo tabcay. Way jirtaana, way dhacday xaqiiqatan. Marka dee waad ka maxay tooley diidi kartaayo, waad diidaysaa in aad ku gashid waxyaalahaas oo kale midhan baad arkaysaa.
Khaalid.
Anigu waxaan qabaa inantu ama hooyadu inay weli qiimaheedii leedahay, oo wakhtigan iyo wakhtigii hore wax faraqa u dhexeeya aanu jirin. Labadubana mar walbana qiimaheeda ayay wax ku qaadanaysaa, ku go'aaminaysaa sharciga Ilaahay hordhigay, oo ah in ay sidii sharciga ahayd u dhaco caqdiga nikaaxu ama guurku. Inantu waxay qiimo ku leedahay inay mar walba eegto meeshay ku asturmayso, oo ah qofku inuu qof qiimo leeyahay. Maanta qiimihii qofka waxaa laga qiimeeyaa social media ayaa qayb ka noqday. Marka hore dadku dad isku furan bay ahaayeen, is yaqaana. Inanta waxa geela lagaga bixinaya waxay ahayd in qiimaheeda la yaqaano, dadkeeda la yaqaano. Ninka xilligaa joogayna wuxuu ahaa nin shaqaysta oo geel leh oo mansabkiisu meel iyo maqaamkiisaba leh, oo ah dee nin maxaa wax lagaga talagelayo. Halka maanta oo social mediaha iyo adduunka waqtigan isbedelay uu keenayo ninkii inuu sida habluhu ay ka dhawaajiyeen dhalaalka faraha badan leh iyo kuraasta la isku arkaya ay tahay. Sheekadana waxaa sii dheereynaya oo waqtiga dheereeyey inay dadkii mar walba wada joogaan oo xilli walba dhegtii lagu hayo telefoonkii oo la ismaqlayo, taasoo keenaysa dadku inay xiisahoodu iyo wada joogoodu farabato. Hadhowna wixii expectationskii la iska filayey Ay meeshii ka baxaan oo ninka yidhaahdo waxba ma hayo, intaasoo sanana waa wada soconnay, inantii meelay ka noqoto ma hayso. Waxaa xiisaa jira, dadkii waxbay isku qaadanayaan, wax badan baa laga yaabaa in ninkii uga tanaasulayso. Taasaa keenaysa in waqtiga, maxaa la dhahdaa, u bato. Waxaan kaloo kusoo noqon lahaa halka ay leedahay Hani, ay leedahay maanta dumarka wax guursada. Anu maan idhaahdeen waa la guursadaa, ragga way maalgeliyaan baan odhan lahaa. Maalgelin baa jirta cusub iminka, ragga waa la maalgeliyaa, laakiin sida sharciga islaamku dhigaya waxa weeyaan ninkaa dee looga baahan yahay inuu isagu la yimaado wixii maqaamku ahaa ee uu dee reer kula. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi jacalaakum, waxaan idinka dhignay nasab, waxaan idinka dhignay nasab iyo xigto. Qofku meel buu ka soo jeedaa, meel markaa qofkii markuu guursado uu ka ballaadhanaya sidii hore uu ahaa. Inan baad hayd, inan yaroo aan la aqoon baad hayd, waxaad noqonaysaa nin xidid iyo tolba leh. Marka anu taasan kaga baxaya.
Waa mahadsan tahay Khaalid. Siday sheegaysay, magacaaga muxuu ahaa? Si Xamdi sheegaysay, marka ninkii ay ku guursadaan isagoo danyaro oo aan waxba haysan oo wax kasta ay la ogolaadaan, hadhow tolo markay soo kobcaan ee uu dhaqaalo yeesho, ay gabadhii garab gasho, qof kale ninka gabadh kale guursanaya, marka gabadhiibaa halkaasuu kaga tegaya. Maxaad ka odhan lahayd taas?
Marka hore bal haasaawo horta dib aan ugu yar noqono. Haasaawuhu hore muxuu ahaa? In haasaawuhu hore haddii dib u eegto, waxgaradkii bahdii dhaqanka haddii dib u eegto, waxay qiimeyn jireen dumarku raganimada iyo caqliga qofka ragga ah ku jira, laakiin hablaha maanta waxay qiimeeyaan dhaldhalaalka iyo maanta ninka dhalinyaradiisu yahay. Tusaale ahaan, caqliyan marka la qiimeynayo ama raganimadiisa la qiimeynayo, waxaa la eegi jiray assalaamu calaykum barashada ka hor. Intaa kadib waxaa la eegi jiray ninkani, su-aalaa la weydiin jiray. Tusaale ahaan, gabadha waxay odhan jirtay bal dhagaxan sida xadhigga u duuduub, isaguna sidaas si lamida intuu weydiin jiray su-aal lamida, iyadna wuxuu kuna jiray bal dhulkan sida siliga u sooh, ma dhici kartaa inuu soohdo? Marka caqliyan aqoon noocaasa marka la isticmaalo, guurka wuxuu noqonayaa mid buldhiga ama salka u dhiga nidaam qoys oo hore u socda. Laakiin hablaha imanku dhaldhalaalka eegaan.
Waxaaba idinku raaceenba iyagoo idinkoo danyaro oon waxba haynin.
Waxaan aaminsanahay inaanay gabadhna
Hadhow toolo wuu korayaa, dhaqaaluu yeelanaya, heer buu gaadhaya, gabadhiina dhinacay la soo qabanaysaa, gabadh kaluu doonanaya, iyadii halkii buu kaga tegaya.
Waxaan aaminsanahay inay gabdhaha hadda jooga, waad aragtaa iminka habluhu Facebook iska iibiyaan oo ay muuqaaladooda iyo sawirada soo dhigaan, laakiin dumarkii hore waxa ay qaar iyagoo astura cawradooda iyo sidoo kale jismiyan intaba.
Waa hagaag, halkaa Khaalid, aynu halkaa waxaan siinayaa, Hibaan siinayaa oo gacmaha taagaysa.
Waxaan aaminsanahay inaan dumarku inaan dumarkii imanka joogaa.
Hibo.
Horta taa laga hadlay ugu horeysa ah maxaa xidhiidhka wan xidhiidhka lasoo kooba. Horta waxaan aaminsanahay in xidhiidh yacni dee muddo dheer la sameeyo, waayo haddaad qofkii waxaa laga yaabaa beritoole markaad qofkii guursatay, aadna waan ku raacsanay anu, markaad beritoole qofkii aad guursatid aad muddo yar kooban adoon waxba ka garanayn aad guursatid, waxaa laga yaabaa in dee inkoo kale inantani say sheegaysay kuraasi laysku soo sawirayay, yacni waxaan jirin oon reality ahayn, in maxaan ku udhahdaay qofkii aad kala kulantid waxaanad garanayn aad kala kulantid, ilan qofka maba taqaanid be. Marka qofka marka ugu horeysa waa inaad dee muddada inta doontaba qaatay qofkan aad si fiican u garanaysaa. Waa ta kale, ragguba waxaad sheegteen badanaa inay dumarku ku raacaan lacag un ku raacaan. Waxaan aaminsanahay ragguba inay iyaguba sidoo kale shuruuda wataan, oo de gabadh inkoo kale mid kastaaba qurux ahaato, shuruud kale ahaato, in iyaga ragga laftarkoodii ay shuruud wataan ayaan aaminsanahay. Ta kale maaha in yacni meherka un dee kor loo qaado, ma aaminsan. Wax waa la isku darsan karaa, nolosha waa wax isku darsi, laakiin ragga laftarkoodii iyagu maaha de inay lacag un ku dhegsanaan yidhahdaan dumarku lacag un bay nagu raacaanay, iyaguba shuruudo kaloo intaa lamida ama kaba sii waaweyn bay wataan. Marka inkoo kale hadduu gabadh ninka uu ku helo gabadha yacni jabnaan ama riqisaan, waxaan aaminsanahay oon arkay in gabadhaasi ay si fudud bay kusoo gashay, ay hadhowto si fudud uga baxayo.
Kolley hadalka waan soo koobay, saddex qodob oo lagu soo celiyaan doonayaan yar dur istaago. Qodobka koowaad waxaa la yidhi raggaa inta badan qalbiga dumarka xada. Dumarka waxaan weydiinayaa, Cilmi Boodhari yaa qalbiga ka xaday? Taasi waa su-aal halka aan ku xidhayo dumarka ka jawaabaya. Ta labaad, walaashahani waxay sheegtay guurka ka hor ninka inay shuruudo iyo contract camal de wax shuruudo ay ku xidhsade. Aan dhammaysto. Wada hadal waxa weeyaan inanku intuu wada hadalka gelayo ayuu wakhtiguba ka dhacaya, oo waxa weeyaan wiil guur xalaala doonaya, inuu qoys dhisto doonaya, Inuu ubad dhalo doonaya. Markay gabadhu tiraahdo intaasaan ku xidhaya, de waxaa keenaya hanaya inuu ninku naag kale oo qurbaa joogto lacagta lacag iska le doonto. De waa taasoo kale. Marka aan waxaan leeyahay 100%, war dumarow, ragga soo dhoweeya, war dumarow, guurka hala jibiyo. Waan ka baxay.
Ha saxdo su-aasheeda.
Su-aasheeda ka jawaabto.
Horta waxaan u malaynayaa si khaladaa loo fahmay. Maaha contract kuma lihi. Labada qof ee bili-aadan bey'aad kala duwan bay kusoo koreen. Gabadhan hooyo iyo aabba gooniyo guri gooniyo kusoo kortay, ninkuna saas leeg. Anuu taan ka hadlayaa waxa weeyaan, anugu horta guurkayga 3 bilood baan gebigayga sheekaystay, 9 sanona waan reer baan lahaa. Waxa laga hadlayaa waxa weeyaan markay guur noqoto qof nooceeya ayaad xulan lahayd, waayo haddaynaan qofkii isku dooq ahayn waqti ma ka dhacaya. Anigu horta meherkaygu meher, alxamdulilah, meher kamaan wada hadlin, waayo waxa weeyaan meherka waxaan aaminsanahay ma ihi dee lax la isoo iibsanayo. Gurigaygana bariis iyo baastiyo jiif iyo cuntunba waan ka helayay. Haddaanan intaa doonayo iyo dhaldhalaal, horta gurigaygaan joogi lahaa. Inantu guur iyo ninkuba hadday beeskii guurka ayaa lumay, macnaha kaasaan sheegay. Waa in qofka bini'aadankaa la isweydiiyaa: maxaad jeceshahay, maxaad jecleen, maxaad ka tanaasuli kartaa, maxaad ka tanaasulaysaa?
Idinku ma isleedihiin idinka ayaa hablo badan la socda oo aan mid keliya ku ekayn oo qalbigiinu meelo badan kala jiraayo, kolba mid sawir weydiinayo usoo dirayso, oo ma isleedihiin taas?
Waay, waa su-aal aad iyo aad muhiima, waana ku mahadsantay. Horta kolley toole raggu sidaa dee dumarku u kala duwan bay ragguna u kala duwan yihiin. Wax badan waxa keenaya camal la'aanta faraha badan leh. Iminkana dee horta sawir la isweydiiyaa ma jiro, sawir bababa computer buu iskaga dhex jiraayo, adigoona u baahnayn buu kusoo hormarayaa. Qasdiga ugu weyni waxa weeyaan uun in xulashadii iyo dadnimadii aan weli isla garanayn, oo xulashadii xitaa qofkan hadhow toole la leeyahay isagoo dan yaraaba lagu golayo, markuu hadhow toole yaro ladnaaday waa kan haddana meel kale u gudbay. Macnihii xulashada hore ee qofkan lasoo xulinayay ee gabadhu marka hore qiyaasaysay ayaana si fiican u qiyaasay, daraasad fiican may samaynin, si fiican uma fikirin, yacni wax kale qiimeynaysa.
Marka maxaad u leedihiin dumarkiibaa hasaawihii dheeraynaya, oo haddiiba aad leedihiin sidaad iminkaad sheegaysid?
Macnaha waxaan ku leeyahay dumarkii hasaa waxay ku dheeraynayaan gabadhii marka halkan taagan tahay ma xulanayso ee shuruudo kale ay ku xulaysaa. Wax shuruudaha rasmiga ee dadnimada iyo raganimada iyo kartida iyo garashada kuma xulayso.
Aan ku darsado.
Yar sugo.
In yar aan ku darsado hadalkiisa. Wuxuu yidhi hablaha dheereynaya, raggaa marka hore dalbashada abuuro, yacni iyagaa idhaa hadda xidhiir baan rabaa, oo gabadh intii nin u tagto ma odhanse xidhiir baan rabaa, saan wada ogsoonaa. Marka haddii aan aydan idinku aydan guur diyaar u ahayn, su-aashaydii horen soo celinayay, maxaad u bilowdaan, maxay ahayd haasaaba?
Waad mahadsan tahay inantaas, aad bay u mahadsan tahay. Horta mid baan sixitaan ku samaynayaa hablaha sharafta leh meesha fadhiya iyo intayna daawanaysaba, waayo dhalinyarteedii oo inaga yar bayna daawanaysa. Arrinta haasaawaha in la dheereeyo, horta haddaan soo koobo oon su-aashaa hore ku noqdo, sharciyan iyo diiniyan ma banaana haasaawo dheer. Sheekh Dirirna in badan buu runtii sheekheena sharafta la soo weydiiyey su-aashaas. Marka hablo halkaa ku lugiina iska ilaaliya. Guurku mar kastuu kooban yahay ayuu ka sharaf badayay in uu magaraysaa meher ku dhaco. Taa aan ka soo gudbo. Ta maxay hayday haddaba inantu ina weydiinaysay imika su-aasha ina weydiinaysay, su-aasha ah raggu arrintan doolaaladan faraha badan leh, taa wal haddaan si yaro kooban uga jawaabo, horta waxaa la yidhi waxa ragga la yidhaahdo damac iyo dacari midna kama dhamaatay baa la yidhi. Waxaa tusaale inuu imika walaalkeen Dhuux baa tusaale inuu abwaanka oo imika lahaa weli anigoo dhalinyara xilliguu ka sheekeynay 60kii waad arkaysa 70kii baa ahayd. Marka taa anigu waxaan aaminsanahay ninku isagoo xaas leh aaminaad buu qabaa, afar baa lii bineey buu qabaa, saddex baa lii bineey buu qabaa, labaa lii bineey buu qabaa. Marka ha isku halaynina ragga. That's my point view.
Su-aashaasun baan sii yara taakiidinaya. Horta Hani waxay ka jawaabaysay aragtideedii. Anigu sidaan u fahmay waxa weeye the way of lifeka uu qofku rabaa. Waar ma waxaad doonaysaa inaynu isla meeraysano oo aynu fawdo ahaano? Ma waxaad doonaysaa nolosha inaad adiguna wax ka timaado, aniguna aan wax ka imaado? Waa sidaan anigu fahmay, waana nolosha xaqiiqada ah ee labada qof. Baayactankii aynu sheegaynay ee ah walaal intaynaan guurba dee tegin, waxa weeyaan ninkana dabeecad buu wataa oo intaasumaan ku adkaynaya. Haddaba haddaan usoo noqdo qodobkii ahaa ee Nuurina weydiisay, waxa weeyaan Waxaad moodaa inaynu doodeennu inta badan dhaqaale ku ururtay iyo mid iyo labadii dhinacba. Qofku marka uu horta ninka sidaynu sheegnay dee qur-aanka nooc ku caddeeyey ay saaran tahay responsibilitygu. Anigu waxaan aaminsanahay dumarkuna inay deeq oo Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi haweenkuna waa dugaal deeqdaada barbay yihiin, waxaa lagu daaqayaa siday u dul leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inanta maanta joogta iyo hooyadeed iyo hooyadeed oo dee sidaa aynu soo taxnaya inay exactly weliba maanta kuwa jooga ay ka aqoon badan yihiin, ka furfuran yihiin, ka dadnimo badan yihiin, oo dee ay yihiin dad flexible Waaye.
Waa hagaag. Waan idiin soo noqonayaa Abwaan.
Waxaan kaga baxayaa midhaasaan kaga baxayaa waxa weeyaan, haddaba walaalo, dhaqaaluhu dadka ma maamule, dadkaa maamula. Anigu waxaan aaminsanahay ninka responsibilitygiisa hadduu guto oo uu inantan u sharaxo habka uu doonayo inuu u noolaado, oo Nebi Maxamed baan dee gurigiisa 2 bilood waxba laga karinayn. Haddii ninku responsibilitygiisa garto, waxaan ogahay inuu xalwad maanta cunayo dee. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
In badan Abwaan Cismaan baa inoo fadhiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigu waan soo koobaya.
Waay.
Horta marka hore waxaan filayaa dadkan dooda isugu yimi waa inaan ahay qofka ugu da'da weyn leh. Runtii da'da lafteeduna de waayo aragnimada way ka qayb qaadanaysaa. Horta marka hore waxaa qalbigiina gelisaan inaan qofna qof xulan karin. Maalintii aad riximkii hooyada 40 habeen ku jirtaad candhuufta ahayd ayaa qofkaad la kulmaysa horta la qora. Haddaad sida hani contract la saxeexato iyo haddaad 4 sanood la socoto iyo haddaad xalay isbarataan, shaksiga Ilaahay kuu qoray horta ma dooran kartid marka hore. Taasi waa qodob. Saada Caliba Shiikh baa qabay tafsiirka ka barya masaajidka.
Waa hagaag.
Aan dhamayna arrintaan. Horta doorashada Ilaah baa leh ee inagu ma lihin. Hal qodob oo qura baa meesha ku jira. Xaqiiqdii marka lasoo koobo, khaladka iminka guurka ka jira dumarka mas-uulka 100%, sababtoo ah Soomaalidu waxay tahay dumarkii hore beenna waa lagu soo xerogelin jiray, runna waa lagu dhigi jiray.
Ma dumarkii horaa mise waa kuwa dambe?
Dumarkii hore, dumarkii hore.
Waa hagaag.
Beenna waa lagu soo xerogelin jiray, runna waa lagu dhigi jiray. Aabahay 100 halaad buu leeyahay. Kuwa maanta run baa lagu soo xerogeliyaa, beenna waa lagu dhaqaa. Haddaan maanta gabar doonto aan dhaho shaarka ay surwaalka aan gashanahay waa ammaano, guur xalaala walaal waan doonaya, ma yeelaysaa? Way aqbalaysaa, way aqbalaysaa, 100% bay aqbalaysaa. Marka aan haddaan doono wax isku yar jaabajaabeeyo, qol yar isugu hagaajiyo, wuxuu dhigay ee soo hooye ee allabari u dhigay ee gabadh ka dhigay ee meel fadhiisiiyo, saaxiibadeed baa berri imanaysa. Waxaan sanaa nayaa waxa alaabta lagu dhigay oo waxanay wax alla quruxdaada ku qadnaa, bal meesha la fadhiisiyay dee. Caawaad imanaysa iyadoo afka taagaysa oo aan tiiba ahayn. Waa inaad ku tiraahdaa adeerkay baa berito Maraykan ka imanaya, isagaan odhanaya guriga naga bedel. Waa inaad beentaa ku qabtaa.
Waa.
Laakiin dumarow, haddii runta laga warramo, guurka maanta idinkaa dumiyey, idinkaa burburiyey, waxaa noqoteen interest group. Runta usoo noqda.
Waa hagaag. Abwaan Cismaan baan siinaya. Abwaana, waxaad maqlaysay dooda labada dhinac ee xagga haweenka iyo weliba ragga.
Mikrofoonka u dhig.
Doodaasi maxaa kaaga baxay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, doodda wax badan baa iga baxay.
Toos.
Dhaliishana dumarka quri ma lehe, waa la wada leeyahay. Markaan soo qaado horta raggaa mas-uulnimada waxbaa lagu sixi karaa. Hadday xitaa dumarku leexdaan, raggu wuxuu sixi karaa moogta. Inkastoo dee uu nebigu yidhi dumarku waa feer qalloocan. Ha xadiisu qudsi baabaha Ilaahay baa yidhi, ha Ilaahay baa yidhi dumarku waa feer qalloocan, feertaa qalloocan haddaad sidaa toosi way jabaysaa, haddaba ku raaxaysa buu yidhi. Inayna yacni raaxana leeyihiin qalloocna ku jirana ayuu Ilaahay subxaana watacaala caddeeyey. Marka inkastoo qallooc yihiin, hadduu iminku ninku qalloocan yahay, waxaa laga yaabaa gabadhu markuu hadday gabadha toosan tahay inuu ninku iska toosaba, laakiin gabadhu hadday qalloocan tahay weligiiba ninku ha toosnaado, ma toosin karayo. Laakiin anu markaas mas-uuliyadda soo qaaday waxaan idhi hadday hooyadu dhibtaa iyo xumaanta ku dhiiran tahay, dhallaanka kaga dayda. Yani dumarkiina waa dhallaan, raggiina waa hooyadii. Yani ragga wax badan baa ka qaldan, boqolaal ragga oo mas-uulo reer qabadee iska qaylaya, gabadha la balaqsanaysa, ma fahamtay? Gabadhiba iska balaqsanaysa. Gabadh baan beri anigoo meherad haya ayaan jaar ahayn, gabadha way iska balaqsanayso, dabeedna de adigu ma kusii dheeraanayo sheekada. Gabay baan halkaa ka tiriyay, gabayga imika jaanis uma hayno. Inantaasaan laakiin anigu hadalkeeda ku noqonaya xagga sare saaran ee aniga hooye ayadii waxa laga bixiyay 100 halaad. Dee ayadaa marka 100 halaad laga bixiyay, 100kii halaad markii uu ninkii boqolkiiba bixiyey, dee sakaaradii la daban jirta, adigu miyaa sakaarada la dabanaysa hadduu 100 halaad kaa bixiyo? Wuxuu hayeyba yacni halka way ka dhacday, Hargeysay ka dhacday moogta.
Waa hagaag.
Farxiya.
Ii kaadi.
In yar baan ku darsanayaa. Horta anoo gabadha oo ama ha igu diidaan hablo ama ha igu ogolaadaan, waxaan qirayaa mas-uuliyadda wakhtiga ugu badan inay habluhu sabab leeyihiin. Sababtana waan caddaynayaa. Anoo gabadhaan qirayaa in ay dumarku leeyihiin wakhtiga ugu badan ee la haasaawo ugu dheer imika ahaan.
Sababtuna waxay tahay, waxaa jirta sheeko dhacday, inan ilaa iyo intuu jaamacadda ka bixinayey, inan ayaa inan ilaa intuu jaamacadda ka bixinayay nolosheeda oo dhan soo qabtay ayaa waxaa dhacday guur baa lagu heshiiyey ilaa inta xilligaa dhammaynaysay. Marxaladdu way kaga dhaqaaqday, way dhooftay, nin kalena way guursatay. Way dhacdaa, ragguna way yeelan karaan, laakiin mas-uuliyadda ugu badan dumarkaa leh. Waxay ku fikiraysaa ma ku casho geyn karaa, qofnimadiisa kama fikirayso, muxuu yahay qofka kama fikirayso, ma ku casho geyn karaa, gaari ma wataa, ma igu iman karaa, uguma tagay odhanaysa. Haddii la idhahdo guriga ama walaasha ama hooyadaa soo fadhiista fadhiga, gaari ma wataa, suuqa ma soo marsiin karaa, dalxiis may saari karaa? Maxay hadana waxay odhanaysaa war guri ma dhisatay, kama hadlaysa dadnimadiisa dhabta ah.
Waa mahadsantay. Maxaa ka jira arrinkaas?
In ay arrintaasi ay dumarku ka dambeeyaan oo ay dumarku leeyihiin waqti raajiska haasaawaha oo ay eedda badankeeda dumarka leeyihiin, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta mas-uuliyadda yaa leh. Nimanku mas-uuliyaddoodii haddaanay garanaynin oo u arkaan inay dumarku wax guursan karaan, markaa waajibka mas-uuliyaddaana qaadaya. Haddaan anigu wax guursanayay, anigaa waajibka qaadaya, anigaana muddada dheeraynaya. Laakiin haddii aniga lay guursanayo, anigu gabadh ahaa oo aniga lay soo doonay, aniga wax layga bixinayay, oo anigu dee gabadhii reerka ahaa aanan ahayn gabadh wax doonanaysa, aniga mas-uuliyaddaa ninkaa qaadaya. Waxaan doonaya
Iyaduu ka bixinaya jaamacaddii oo ay guur ugu ballan qaaday ayay marka jaamacaddii dhamaystay ay dhooftay, nin kalena ay guursatay. Maxaa markaa
Mar hore wuxuu inoo sheegay, wuxuu ihi guurku waa calaf. Horta guurku waa calaf. Qof walbana waxa inoo sheegay wixii Ilaahay wuxuu ihi adigoo 40 habeen jirin baa lagu qoray. Taa waxaan odhan karaa waa siduu sheego, jawaab intaasay noogu filan.
Marka laakiin maxaad waqtiga adnaad uga lumanaysaanba ee aad jaamacad iga bixi ee dhaqaalaha si aad u Haddaydaanba doonaynba?
Jaamacad iga bixi. Dee aniga lafta anigu iminka ma kula hadlaya? Hadduu doono iminkadan kay soo waca aniga isagoon diyaar ahayna, waxa le wuxuu la joogaa jirin ayuu ku faraxsan yahay inuu ila hadlo.
Waa haye, waa hagaag.
Waxaan doonayaa inankaasi kelmad uu yidhi sawir baa laysu diraa. Inamada iminka TikTok bay isticmaalaan, Snapchat bay isticmaalaan, filterkan anigu isticmaalo kiisa iga horeeyo, iyagaa baanu kala soo degnaa iminka filterkan.
Waa hagaag, waa yahay. Inantan baan siinaya goorahaba gacanta taagasay, adu magacaaga iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Muse Cali. Hal fikir baan ku darsan lahaa. Horta dooda si fiican ma u dhegeystay, laakiin waxaa layna moodaa yani inaynu nahay uun qolana difaacayso qolana difaacelin ay tahay, oo weli run laysuguma dhaadhicin baan u malaynayaa.
Waxay sheegtay Fadxiye in ay jiraan hablo qaar oo ragga been u sheega.
Su-aashaas Kuma raacsani, waayo rag marka la eego iyo marka dumar la eego, qolo walba qolo been sheegta way ku jirtaa.
Maad ku raacsantahay arrinka?
Lama odhan karo dumarkoo keliya been sheega ama dumarkoo keliya ballantay galaan ka baxa, waayo rag waxaa jira intay la sheekaystaan boqolaal sano la sheek, dhowr sano la soo sheekaystay, hadhow tola uga bixi kara. Su-aasha inankaasan markaa u hadlan usoo noqdo, wuxuu yihi raggu isku halayn ma laha. Sababta aanu isku halayn u yeelanayn waxay tahay ayaan weydiinayaa. Su-aal baan qabaa ah: ninku hadduu iminka xaas guursado, Ilaahay baa afar u baneeyo, de saddex kale ula sheekaysan karaa, u guursan karaa. Laakiin markaynu ka hadlayno arrinta haasaawaha, isagoo haasaawaya oo boqolaal kale la hadlaya, marka miyaynay ka wanaagsanayn, haddaan u dhigo su-aasha, yani miyaynay ka wanaagsanayn qofka markuu la hadlo la haasaawo, hadduu ku qanci waayo haasaaweedu, intuu taa joojiyo uu ta kale la wado marka?
Adigu ma ogosha in afar lagula guursado?
Haa, waan ogol, Ilaahay baa u baneeyey, waa diiniyan taas.
Waaga.
Maxaad ku diiday haddaa inuu afar kale la sheekaysto?
Waxaan ku diidayaa maadaama uu haasaawo iminka uu wado, yacni waqtiga dheer baan ka hadlaya, timeka dheer baan u diidanay.
Waay, kama.
Aad baad walaalayaal mahadsantihiin, si wanaagsan bay runtii weli doodii inoogu socotaa. Arrinkan sixitaan baan weli ku samaynaya. Mas-uuliyadda marka laga hadlayo ninka iyo gabadha, diintuna way inoo sheegtay, laakiin haasaawaha marka laga hadlayo waxaa la yidhi qofkuna waa arrinkeen, ka kalena waa aqbalkeen baa la yidhi. Gabadha iyo ninka labadaba mas-uuliyaddu inta lagu jiro marxaladan haasaawaha horta labadiiba way saarantay, waa si siman bay u saarantay. Gabadh aan aqbalin inuu hebel guursado lama guursan karo, soo waxaad garateen ma? Laakiin ninka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabantaa sida inta badan meherada dee raggumaa taga malaa idinkuma tagtaane, marka gacanta laguu dhiibeed aqbasho ayaa la maanta laga bilaabo mas-uuliyad culus baa ku fuushay, halkaasay uga bilaabantaa kursiga meherka masaajidka ama hodheelka loogu bilaabo. Laakiin inta kale labadooda waa si baaralay awooddoodu simantay. Taa inanta marka haddaan walaashay jawaabtii yare runtii si fiican bay u dhigtay. Walaal, waan kugu raacsanahay, waxaana qurux badan intuu hablo badan waqtiga ka lumin lahaa inuu ka gudbo tanuu ta kale u wareegaa ka qurux badan. Aad baad almaas.
Hani, su-aal baan ku weydiinay.
Maya, waxaan u malaynaya inantaa su-aasheeda soo noqonayaa inaanay ragga oo keliyaata hablo badan la sheekaysan. Iminka kubadda waa la isku waxa 0-0 baa leeyahay. Dumar arkay sidii aad moodaysid telefoonadii 4 GB-ga ah la sheekaysta rag badan, rag ma way jiraan dumar badan la sheekaysan. Waxaan u malaynayaa Nuuraay, difaac baa lagu jiraa labada dhan ah. Meeshu waxay ahayd haasaawaha maxaa dheereeya, waa beeskii iyo macnihii iyo aasaaskii guurka oo ka tegey. Abwaanku wuxuu ku dhegsan yahay contract. Contract aan kuu sheegaya saa maaha. Nacamti, anigu maan jeclayn ilaa yaraantaydii inaan aroos dhigto.
Waayo maan jeclay intaan masrax soo istaago inaan dad soo dhex istaago. Ka waran hadduu ninku iga horeeyo, uu doonayo isagii faamiligiisii inay aroos dhigtaan, ma ku geli karaa? Taan sheegayan leeyahay marka ugu horeysa ha la wada hadlo bayska macnaha guurka, macnaha iyo qiimaha uu leeyahay. Haddaan la garanayn ma jirto. Nuuraadta kale jirta waxa weeyaan, waxaa la idhaahaa inantaas waxaa tiri sheekada dheeri labada qof baa isbartaa, nin iyo naagi. Ma run mise been? Waa Tom and Jerry. 20 sano haddaad wada sheekeysatid, cidna isma baranayso. Sheekaduna xilmi barashadu xilmay timaadaa. Horta qof guur soo maray unbaa soo mara, Cabdirashiido. Guur barashadu waxay timaadaa marka labada qof idaacad isku yihiin, guriga xalaala lagu wada jiro, waxba la kala xishooneen. Markan kale qofku waad iska ururinaysaa, isagoo iska kaa ururinaya, waa la iska kaa dhaadhicinayaa. Barashada runtii inan kasta iyo inan kastooba ama 20 sano soo sheekaysa ama 5 sano soo kaysho, maalintaad guri wada gashaan, xataa meherka kuma bilaamato. Maalintaad guri wada gashaan ee saqaf ka soo wada toostaan ee sar ka soo wada toostaan unbay bilaamato.
Nimco Cabdiwahaab, waxay sheegtay Fadxiya in ay jiraan hablo badan oo ragga lugoynaya, islamarkaana ka danaysanaya, marka ka danaystaana nin kaleba guursanaya. Eedaasi Fadxiya oo aad isku dumartihiinna maxaad ka leedahay?
Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay. Waxaan leeyahay laga badiba laga baray, laga badi, laga barayba laga badi. Sababta waxa weeye, aan su-aasheeda haddaan walaashayda aan usii guda galo, horta gabadhi waxbana ma guursan karto, waxbana ma awoodo, waxbana ma qabsan karto. Ka 10-ka sano inaan xidhiidh inaan sameeyana, hadduu i doonayo igu qasbana, waan ka aqbalaya, because anuu awood uma lihiyo, dumar baan ahay, waan jecelahay, isaguna wuu jecel yahay, waxa igu go'aamiyaan ku go'aansananaya, awood uma lihi. Dee yacni wuu imanayaa xidhiidhka, wuu imanaya. Kolley waxa laisku guursanaya waa interest, intereskuna waa jacayl. Wuxuunbaa waxaa keenaya maxay toonayeen jacaylka ka sababaya dee labada qof labada qof isku yimaadaan, waxa isku keenaya waa jacayl.
Waay, waa fikir- waa fikir aaminsan yahay, waay.
Waxaan ogahayna jacaylkaasina haddii xaqiiqada dhabteeda looga sii galo, ninku wuxuu ku odhan karaa waa ku jecel, iyaduna way ku jeceshahay, laakiin waxaa ka maqan meesha horta guurka iyo dee hasaawahaba. Labada qof markay hasaawayaan, horta ta'aamanaada la idhaa way dhimatay. Weliba waxaa dilay anigu ragga. Gabadha waxba ma xumayn karto, waxbana ma awoodo. Haddaan anigu caawa awooday, diinta ku qorantay afar inaan guursado, malaa waan ka badin lahaa, sideed baan guursan lahaa badee.
Laakiin kan Laakiin Nimco, kan aad la sheekaysanaysaan muddada faraha badan leh ee jaamacadda kaa bixinaya ee lacagta ku siinaya, hadhowna aad kaga baxayso, kaasi miyaan linahayn?
Waxaan odhan karaa waa sabab laysla leeyahay horta xaqiiqada, laakiin waa looga badan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaa inuu 100 hore soo xumeeyeen, ta waxaa samaynaysaa way aar goysanaysay runtii.
Waa yahay. Waxaa halkan
Laakiin anigu aan laakiin waxaan kusii darsanayaa, marnaba gabadhi ma awoodi karto inay khalad gasho. Haddii uu guurkii hore fududaa, rag unbaa fududeynaya awoodda u lahaa. Hooyaday iyo ayeydii iyo awoyaashii kuwii boqolaalka geela ka bixinayo, taariikhda wanaagsan, historyga wanaagsan, nolosha wanaagsan aynu wada ognahay, kuwii soo dhigay guurka soo sharfay ee haasaawaha u samayn jiray, geedka lagu daba wareegi jiray, ee habeenkii waxaan ku uriyay inantu meel dheer soo istaagi jirtay, inanku meel dheer soo istaagi jiray, dee nin baa sabab u ahaa. Kuwa maanta bahdilayana nin baa sabab u ah.
Waa hagaag.
Kuwa beenta hadlaa ku nin baa sabab u ah.
Khaalid, intaanad ku darin.
Kuwa qalbiga ka dilanayana nin baa u sababa.
Waayo,
Kuwa beenta sheegayana iyagun baa u sababa. Hadday inan xumaatana nin baa xumeeyey. Waxaa laga way ciishootay, ha abaal goosataan le Ha iska celiso.
Waa hagaag. Waa yahay Nimco.
Yar baan ku daraya, Cabdirashiidow. Horta dumarku waxay qireen hablaha ka fadhiya in laba waxba ay ugu wacan yihiin iyo waajibaadka saaran ee dib u dhiga arrimaha guurka ama haasaawaha. Kow, waxay caddeeyeen in dumarku kuna la hadlaan, midna ay kow ka yidhaahdaan oo ay wakhti badan ragga ka lumiyaan. Laba, waxay qireen in rag badan ay la hadlaan, time la qaataan, tusaale ahaan aragoodu markuu ka batana ay bedeli karaan. Marka waxaa
Idinka oo raga, idiga Khaalid, idigoo raga miyaydaan idiguna dhowr hablood la sheekaysan? Ila eedaaba idigu waad qabtaan, dumarku waa idigu eedeynayaan.
Ee Cabdirashiido, middaa jirta. Waxaad arkaysaa waxyaabaha mas-uuliyadda ama kalsoonida lumiyo waxaa ka mid a markaad aragto inantii caawa kula hadlaysay oo haddana qof kale aad ku aragto, ama iyadoo hudheel fadhido qof kale la fadhida aad aragto, kalsoonidu way lumaysaa. Waxaana halkaasi jabaya mas-uuliyaddii ama kalsoonidii uu ku qabay inantaa. Marka mas-uuliyadda ugu badan hablaha ugu wacan.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Abwaanka.
Intaan albaabkan kusoo noqonanaa, inamadaas fikirkiina.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed. Waxaan doonaya saddex su-aalood dhammaantiin aynu ka wada jawaabno. Tusaale ahaan, su-aasha koowaad waxa weeyaan, horta anigu Mukhtaar ayaan u baahanahay. Intaanan ka jawaabin cidda aan u baahanahay, waa inaan ka jawaaba horta anigu yaanahay. Qof aan isagu isgaranaynin ma dooran karo qofka nolosha la wadaagaya. Su-aasha kale waxay tahay, intee in leeg baan qofka ku baran karaa? Qofkaan nolosha la wadaagayo intee baa igu filan? Haddii aan maanta inantaa xidhiir la sameeyo oon intaan doono iskala socdo, macnaha maan gaarin ujeedadeydii. Laakiin markaan ogahay inay bil igu filan tahay ama aan su'aala haystan, su'aalan iga jawaab leeyahay, intaasaa igu filan.
Marka ma aaminsani in waqti dheer loo baahay, waxaan aaminsanahay inuu qofku garanayo wuxuu u baahan yahay. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, inanka ku xiga.
Nimco waxay tiri annagu dumar baan nahay oo waxba ma awoodno. Markay saa leedahay, mas-uuliyaddii waxay ku hadlaynaysaa ninka. Marka waxay noqonaysaa inay dhan keliya ka rarnaato oo uu sii jiri waayo in guurkii lagu heshiin waayo. Iminkoo kale haddii waa dad wax wada dhisanaya, macnaha waa dad isdhamaystiraya, marka waa inay samayn karaan inay dhexdhexaad ka ahaan karaan oo iyaduna wax keento, isna wax kusoo daro, mustaqbal markaa dhisan oo ay ku wada heshiin karaan bay dhisanayaan. Laakiin markuu ninkii mas-uul ka noqdo oo mas-uuliyadda dushiisa laga saaro, markay dudo gabadhii waxay qaadanaysaa intii lasoo raaciyay, tvgii lasoo raaciyay bay qaadanaysaa. Laakiin marka dhexdhexaad ka ahaadaan, iyaduna wax keento, amba sariirta wada iibiyaan, dee sariirta qaybteeda iyo fuji oran mayso. Marka
Markaa ma waxaad leedahay yaanu ninku waxba iibinayn, gabadha iyo inanku ay wax isla iibiyaan?
Macnaha wax isku darsadaan baan leeyahay.
Laakiin taasi maya mas-uuliyaddii ragga saaran aan ahayn inay wax iibiyaan iyo guriga soo goglaan?
Mas-uuliyaddu waa ka gooni, laakiin waxaan ka hadlayaa inay labadan qof wax isku darsan karaan inay muhiim tahay.
Waa hagaag. Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta dood diyaaraya naga dhabqin. Nin sariirta loo iibiye nin maaha dee. Raganimada horta inaan meesha ka saarin marka hore. Anigu waxaan qabaa raggii hore waxay odhan jireen gabadhu hadday digsi madow kuula timaado waa laga daluuliyaa. Horta meesha aan ka saarno gabadh iyo waxeeda. Gabadha kontaraaga waxaynu kula galay nafteeda iyo nolosheeda, laakiin waxay sidato iyo wax reerkoodu leeyahay midna horta ninow ha u baahan, hana isku xidhin. Taasi waa qodob.
Maxaa dhacaya?
Waxa dhacay, mas-uuliyadda guriga iyo reerka waa la kala leeyahay. Dumarkuna waa nis oo awoodda Ilaahay ana siiyey lama siin. Boqolkan adiga lagugu xaqay, iyada lagugu xaqayna waa kontrolle. Hadday garan ku iibiso bari waxay kuonaysaa garankana waa kuwaan ku iibiyey. 90% inta badan, inkastoo dee qaar wacnana ku jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan qofta dumarkaa waxeeda in la iska fogeeyo, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Taas waa qodob.
Waa hagaag.
Qodobka labaad ii kaadi laadeen. 2008 baan nolol isbarnay.
Waay.
Waxaan ka doonaya guur si xalaala oo sharciya oo nadiifa oo wanaagsan baan u kala soconay, u wada soconay, reerna maan lahayn.
Waa hagaag.
2012-kii baan kula hadhnay.
Waa hagaag.
Waa 4 sannadood. Afartaas sannadood inantaa anna waan jeclaa, run baa wanaagsanay, iyana way jecel, naftaanu isu bixin jirnay. Shan jeer baan waxaan usoo bandhigay inaan reerkooda u tago. Shantii jeerba mudday qaadata, kumaan ceebsanoo calaf baan meesha ku jirin dee. Maantana nin baa qabo ay oori u tahay.
Waayo.
Horta marka hore waxaa ku tala gashaan xerada Ilaahay ooday inay oodan tahay. Marka labaad, dumarka maanta shan nin bay la socdaan. Nin maykaabtuu iibiyaa, nina dhakhtarku bixiyaa, nina hudheelku bixiyaa, nina maryuhu iibiyaa, nina gaadhigu wadaa wuu qaadaa. Ma garatay?
Markaa ma waxaad leedahay shantaabay la kala socotaa?
Shantaasay la kala socotaa. Rag ayaan la eedayn, iyagii baa 10 qalbi yeeshee.
Waa hagaag, adna aan u siiyo. Waa hagaag, mikrofoonka sii qabso.
Wuxuu yidhi shan baa lala socdaa, inamaduna shan bay la socdaana. Mid waa ti WhatsAppka, midna waa ti Facebooka, midna waa ti Messengerka, ta Snapchatka dheer, TikToka imika la soo dhigtaa. Anigu waxaan odhan karaa waan soo habsaamay. Marka naftayda anigu eego waxaan isiraa waad soo habsaantayo, nimankan imika kumaba goynayaanba, kumana gaadhayaan. Sababtuna wax kale maahee, waxa weeye nin mas-uuliyaddiisii u arkaba inuu inanta makeupkani wax weeye kula noqon 100 geeray raggu bixin jireen. Marka anigu waan soo habsaamay, Cabdirashiido.
Waa hagaag, ina taasaan gacanta taagsantaana Kamaal u gudbin. Ina taasaan hadal haye.
Bismillaah, magacaygu waa Maariye Ismaaciil. Abwaanku siduu inoo sheegay, wuxuu sheegay inay inantu la sheekaysato rag badan, siduu mid ugu qaabilsan yahay maykaabka, mid ugu qaabilsan yahay muxuu ahay baabuurka.
Maxaa ka jira arrinka?
Arrinkaa dee waxaan odhan karaa muxuu ahaye inamadii iyagaa hablihii ka qorayay muxuu lambaraantii oo aan mid kaliya muxuu ahay ku koobnayn.
Waay, waa mahadsan tahay.
Kamaal.
Waad mahadsantihiin. Horta wax waa xaqiiq, waxna waa kaftan. Halkan caawa xaqiiq baynu fadhinaa, bulshadeennaynu doonayna wax u saxno. Taa iyada marka hore waan idin xasuusinaya. Arrintan ah afar bay la socotaa iyo shan buu la socdaa. Horta anu waxaan qabaa rag iyo dumar laysma dhaamo, bahashaa beertaasaa lagu wada jiraa. Taasi waa taas. Markaan taa ka nimaadna haddaba, waxyaabaha iminka anigu waan saluugsanahay shakhsi ahaan ama qof ahaan waxaa ka mid a dadkeennii ama magaranaysa waddankeennii ama meelahan ay dalka Soomaalidu joogto o dhan, ma jirto meel qofkii uu ka helayo cilmigan guurka wuxuu yaqaana ama haasaawaha wixiis halkee dhaqankiina muu barin marka hore sidii loo haasaawayey. Waxa weeyaan diintu nidaam fiican bay inoo sheegtay. Culimmada laftoodii Uma sharaxayaan dhalinyaradii. Waxa weeyaan halkaasaa la iska wada raacaya, halkaasaa la iska hudheeladaasaa la wada fadhiya, madowgaasaa lagu wada jiraa, meelahaasaa mobilka lagala wada cararaya iyagoo isla taagan, gaarigaa lagu jebinaya. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inkastoo xalka tegi doono.
Intaanad Kamal ka bixin, Ma is leedahay ragga amba wiilasha ayaa hablihii dhaqanka ka xumeynayo, soo bax ku odhanayo, inakeen ku odhanayo, hudheelo la tegayo oo?
Walaal. Horta walaal, su-aashaasi laba dhanba way u dhacaysaayo. Raggiina waxaa ku jira qaar wanaagsan oo qiimo badan baa ku jira oo hablihii dhowraya, hablihiina qaar runtii aad u qiimo badan baa ku jira oo usoo baxay. Laakiin waxaan odhan karaa sida mar walba u badan tahay, maadaama raggu mas-uuliyadda koowaad iska leeyihiin sideedaba, inay maxaa yeelay jiraan rag xun oo dhaqanka ka xumaynaya hablaheeda sharafta leh. Waayo hableena waa cawro, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Intuu ninku 100% uu ka caqli badan yahay waan ogahay.
Kelmadooda keliyaan raacinayaayo. Horta waad iga raali ahaanaysaan, waxaan is lahaa ha ku soo noqon, laakiin laba kelmadood baa yaraa baxay oo waxaan is idhi maadaama dee wacyigelintani ay tahay mid nooceeda ah oo uniga ha gaadho bulshada, mas-uuliyaddan ragga ee la sheegayaa ma kuma koobno uun mas-uuliyadda raggu inanka inantu la sheekaysanaysa hasaabaa ku dheereynaya, kuma koobna. Laakiin waxaa jirta mas-uuliyado kale oo dumarku liqi laayihiin oo raggu hayaan oona liqi karayn ayaa jirta oo raggu u hayaan.
Maxay yihiin markaa mas-uuliyad?
Waxa weeyaan inanta inanka la dhashay dee waa nina mas-uul buu ka yihi. Hadday walaalkeed ama ehelkeega qofka u dhow ama inadeerkeed ama inaabtigeed ay ka xanqarsanaysa mar kasta isduuduubayso, dee waxa la yidhi nin gunta xubin wax qarsanaya la moodaa. Waxa weeyaan raggiina way wada joogaan.
Markaa ma waxaad leedahay inantu inay usoo bandhigto walaalkeed iyo ehelkeeda, tirahda hebelkaa iyo hebelkaas
Hebelkaasi bal eeg, waa la isweydiin karaa dee. Oo imika waxaa jirta dee nidaamkan imkaan ku soconnaa nidaam ka hore uu ka duwan yahay. Dadku way saxsanaan jireen, way wanaagsanaan jireen, meel naga dhaadhiciyey, laakiin dadku way istooyan jireen. Imika wax tooyasho la yidhaha ma jirtaba. Waxa weeyaan gabadhii sida 10 sano 5 sano nin u qarsanayso, ninkani awr geesale bulu ahaaya, inanka laftirkiisii inanubuu 10 sano qarsanaya. Yani waa mushkilad weyn jirta weeyaan. Marka inankii waxaa loo baahan yahay inuu walaashii la sheergareeyo, inantiina walaashii la sheergareyso, saaxiibtinimo dhow. Mas-uuliyadda raggaad ka doonaysaan ka kula jooga horta bal qir raganimadiisa, inanay ka kula jooga bal raganimadiisa qiro oo xeeri oo wax weydii ilama walaalkaaye meel xog kulama talinaya.
Way in yar baa ku daraya Cabdirashiid.
Ii kaadi, ii kaadi. Waay Khaalid, waan ku siinayaa.
Hani, sidaa uu sheegayo bal ka waran haddii inantu intay ninka qarsanaysa 5 sano la soconayso in reerkoodu ay ku ogaadaan?
Horta waxaan u malaynayaa dooda dulucdeedu waan ka tagnay. Wuxuu ahaa haasaawihii hore iyo haasaawihii dambe. Waxaa dheeraynaya ma run mise been? Waxaa dheeraynaya beriga hore marka la sheekaysto inanka iyo inantu maxaa la isku guursadaa? Inay labadan qof isdhunkadaan, inay meeshii taabsasho physical attachment timaado, inay meeshii wax wada wadaag yimaadaan, inay labadii qof wada baxaan, inay labadii qof iyagoo xalaaloo la isku ogyahay gamcaanta isqabsadaan, suuqa wada baxaan, social media isa soo dhigaan. Horta imika tii meesha way ka baxdo. Waxaa dheereynaya guurka iyo haasaawihii labadii qof iyagoo oon isqabin ayaa la istaabsanaya, la isku haadaya, wax kasta la sameynaya, suuq la wada maraya, social media la wada gelaya, xaflad la wada tegaya. Taasaa horta dheeraysay. Doodeena haddaynu u nimaadno ta ah waa inay walaalkeed la sheergaraysaa. Uma malaynayo inana inay odhan karto walaalkay inan baan la sheekaystaa, laakiin badanaa inamadu waxa weeyaan mar kaste horta meesha waxa weeyaan nin iyo gabadh baa laga hadlayaa. Ninna kuguma qasbi karayo hablaha leh ninkiibaa le mas-uuliyaddii. Maxaan ula sheekaysanaya nin 5 sano idaba loosinaya? Lama sheekaysanaya dee. Guur baan u diyaar garoobay, soo maaha? Hadduuna qofku diyaar u yahay waan iskaga tegaya.
Nasri.
Waa mahadsan. Aan soo koobkoobno si dooda inooga soo dhammaato.
Waqtiguna waa
Koley anu waan soo koobaya. In badan waxaa lagu soo celiyey ninku mas-uulku ma qaadayo ama dhalinyarta mas-uuliyaddii ma qaadayaan. Goormuu ninku mas-uuliyadda qaadaa? Waxa weeyaan waa bacda guurka. Bal adaa kuu dhiibee ina marka la yidhi intaasoo kun naga bixi, intaasoo dahaba bixi, hodheelkaa ka soo tun, intaaba uu jeceyl darteed u sameeyo, oo waxaa laga yaabaa inuu hooyadiiba ballaadh usoo xaraashtay. Goorma ka duwanaysaa mas-uuliyaddii? Intay gacan qaban lahayd, ay albaab furan usoo dhaweyn lahayd, weji fiican kusoo dhaweyn lahayd, ay odhan lahayd maxaad haysaa, intaasaan hayaa, kaalay. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ama uu shaksiga ama inanku istiro uu Israa wallahi mas-uuliyad baa ayaa ku saaran, uu dadaal sameeyo oo waxa weeyaan uu dee gabadhii meel geeyo. Laakiin marka hore marka la matiijiyo oo cunaha la qabto, dee goorma mas-uuliyadda ka doonaysaa? Waa talabaadaan ku darsanay. Waxaa weeyaan inantu waxay tiri ninku markay gabadhu ay gacan qabato waa gabadh kalu doonanaya. Dee rasuulkeena calayhi salatu wasalaam buu ninuu yimidba, wuxuu rasuul Allah waa faqri baan ka cabanaya, guurso buu yidhi. Mar labaad buu yimid, uu rasuul Allah faqri baan ka cabanaya. Haddana saddexeed buu yidhi.
Haddana afaree eeg, halkaa micnaa ku jirta inuu dumarka laftooda ay dheegtaan.
Laakiin Fakriga markii uu ahaa muu guursanin, soo ma?
Ya ku soco.
Markuu fakriga ahaaye, isagoo fakriga ay gabadhi yeeshay, amba isagoo waxba haysanoo iska dan yaraa ay gabadhi yeeshay, markaaba muu guursana, markii uu wax helay ayuu guursaday, soo ma?
Dee Sababtaa kuu sheegaya, ninkani dee Ilaahay baa afar u baneeyey oo waxa weeyaan dee dareen buu leeyahay, damac buu leeyahay.
Yar baa ku daraya.
Waay, waa mahadsanta.
Yar baa ku daraya. Arrinta waxaa yar baan ku darayaa.
Khayr. Haye.
Maadaama doodeenu ku saabsanayd maxaa dib u dhiga hasaawaha, waxaad moodaa in habluhu si weyn mas-uuliyaddii ay dib ugu dhigeen iyagoo qiranayaan. Tusaale ahaan inantaas waxay tidhi aniga laymaba goynayaba. Tusaale ahaan taas waxay muujinaysaa waxyaabaha guurka inta badan dib u dhiga, haasaawuhuna in badan uu sii socdo. Waxaad moodaa inaanay inantaas malaha dalkeedii joogin oo ay dal kale joogto. Marka waxaan odhan lahaa si guurku u noqdo mid madho dhala, la iskuna soo dhowaado, maadaama xalka xagga dambe lagu joogi doono.
Laakiin haddii ay tidhi ha la soo shaqaysto oo inankaa soo shaqaysto isagoo lacag loo adduun laha ii yimaado, maxaa ku jira ceeb?
Laakiin muhiimadda ay ku xidhan tahay waxaa weeye adduunka ay doonaysaa waa noocee, adduunku intuu leegay, ma mid uu goyn kara xilligan baa mise waa mid ka badan? Haddii ay aragtay Oo isku midda maaha saani fareenaa sulsinay baan bini aadamkuna u sinay.
Dadku lacag wada haystaa.
Markaas malaha habluhu qurbuhun bay arkeen lacag badan laga soo diro.
Waay, khayr, waa mahadsan.
Marka waxaan u malaynaya inay qurbaha wada joogaan.
Waay, khayr, waad mahadsanta.
Waan ka soo horjeedaa ninka odayga.
Waqtiga aynu dooduna aad buu gabagabadu inoogu dhow yahay.
Waay, soo koobaynaa. Waxaan u jawaabayaa Khaalid, mar walba mas-uuliyaadka raggu dee Ilaahay ma simin ragga oo dhan. Nin dhaafina waa ku jiraa, nin liitaana waa ku jiraa. Marka iminka xilligan la joogo adnaa waxaan loo gooni dee Facebookii baa wuxuu ku sameeyaa nin aan waddada aad kula hadasheen ayaa message usoo diray oo qalbiga ka xadaya. Marka iyadu waxay diidaysaa in qalbigeeda la xado, waxay doonaysaa nin yaqaano qiimaheeda oo wakhtiga soo koobaya inuu yimaado, wixii ay mas-uuliyaadkiisa ahaydna uu kaga soo baxo, waajibkiisa uu guto. Marka waxaa leeyahay nin walba hadduu waajibkiisa guto, dhinac walba way saxmaysaa, iyo gabadhuna haddii waajibkeeda ay ka gudato.
Khadar u dhiib.
Horta ilaa imika si wanaagsan baynu dee wax isula wadnaa. Difaaciyaha iska yara badnaadaaneen, abwaankuna bahasha naaruhu ka shidaya. Waxaan odhan lahaa kolley dagaalka waa kii inoo sheegay, halkaa 4ta sano ayuu ka wadaa baan u malaynaya. Hablahana waxaan leeyahay, horta habluhu waa hablahayagii, waa hooyooyinkayagii, waa kuwaanu dhallay. Xumaane nagama geyaan, colaad nagama geyaano, waa deeq Alla na siiyey baan anu u aqaanaaba. Cabdiwahaabow, Cabdirashiidow, mid baa saniyow aan indhaha laga qarsan karin. Anigu wax badan jecel inaanan hablaha dee dhinacoodan aan ahaa.
Khadar adoo inoo soo koobay.
Middaasi waxa weeye, iyo inaan isbarbar yaacin oo ninka marka horaabay dee abwaanadii baa fadhiyay. Waxaa la yidhi waa guur horti guunyo dhaqo walba maxay sidaa waxaa jira saddex shayo: guur horti, gabow hor, saasaa la yidhi. Marka ninka marka horaaba waajib lagu saaray guur horti inuu guunyo Dhaqdo.
dhaqdo.
Haddaba isagoo tu allaba dhacdayo faramaran hadduu yimaado, caqligii kama madhnaa. Hadduu adduunyadii gacantiisa ka madhan tahay, caqliga kama madhna.
Waa hagaag, Maxamed.
Waxa meeshii taalla waan ku soo koobayaa walaalo, waanoo ka baxaya. Waar maanta duunyadu inama maamulaysa, innagaa wax maamulayne. Rag iyo dumarba aynu koobna muddada oo guur aynu ku dadaalo.
Waa yahay, inantaasaynu siinaynaa, Fatxiinaynu ku soo celinaynaa si abwaankeenu siin doonaa marka.
Bismillaah. Horta waa intii iigu dambeysay ee aan soo koobayo. Marka kolley waxaan kaga hadlayaa dee bulshadeena waxu sheegayna wax badanna waynu isnidhi, laakiin labada qof marka ay wada hadlayaan ee xidhiidh rabaan, kolley ujeeday leeyihiin inay isguursadaan, mustaqbal samaystaan. Ee dadkeena waxaa maxay toolay aan beys u ahayn in diiniyan dee in diinta maxay toolay aan beys ka dhigano, aynu waxyaalo badanoo maxay toolay diinta ku salaysan, maxaa waxaan kaaga soo bixi kara, maxaa iminka inay inantu maxay toolay ay dee ninkii ay hudheelo u raacdo, inay meelaha qabato, de inan ahaan uma fiicna, diiniyana ma fiicna. Laakiin ninkii laga yaabaa inuu ku qasbo uu sameeyo maxay toole bixitaanka haa inuu sameeyo. Marka inuu de kolley isagana kolley ujeedadu usoo hadlay, dee wixii wanaagay xaggiisa uu ka hayo inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo de anu mustaqbalkaasaa rabaa. Ninkuna markuu diyaar garoobo uu diyaar noqdo inuu inantii u sheekeeyo oo waqtigan badan la iska dayo.
May Xalkeenu gaadhaynaa xalkan qof weliba in kooban aynu siinayna.
Diiniyan Sheekh Cumar Dirir inoo sheegay waqtigan badan in dadka dee xigmadii ka tegeyso, in xigmadii ka tegeyso.
Waad mahadsanta, Xamda.
Marka saas baan insha Allah dadkeena.
Waa hagaag, Nasri ha kaa yar Nasri.
Asalaamu calaykum. Inanta waxaan weydiinayaa, Waxay tiri muxuu ahaayey inamadii baa muxuu ahaayey inantii khasbaya oo ka odhanaya soo bax. Waxaan inanta aan u sheegayaa inaanay jirin muxuu ahaayey qof la khasbi karaa, waayo hadday inantu diido dee muxuu ahaayey inanku iskaga tegaya inantii, oo waayo wuxuu u tegayaa hablo kaloo soo baxaya. Marka adduunkan qof la khasbaya ma jiro.
Waa hagaag, inankaas bayuu dhiib sida xalka aynu u gaarno, aynu inta markaasi banalka aynu kusoo wareejino, ayna gabagabay noqon noqoto sida.
Waa hagaag. Wax yar abadhuux baa ka daba tegaya TCO. Wuxuu yidhi markay digsi ku keento ka kala jebi. Iyagu waktigooday noolaayeen isagii lodkiisu. Marka waxaan oran lahaa lod hana loo daayo waktigayga.
Wax wada qaybsana miyaa?
Anagu sibaan u arkaa anigu inuu saxsanaanta ku jirto iminka inay wax igu darsan karto, anigu sax baan u arkaa. Isagoo haddii uu arkay in raganimadu dee ay sidan ku liidato, waktigaygaan noolahay, anigu waxaan u arkayaa inay saxdu ku jirto in wax igu darsan karto.
Kale markii ugu dambeysan hadlaan u malaynayaa. Horta inamadu dee xumaan kama sheegayo, ma odhanayo way xun yihiin oo way dhaleen oo way la dhasheen. Laakiin hal mid baan ku darsanayaa oo ah mas-uuliyaddoodii bay malaha ka meermeerayaan oo maanta oo dhan diidayaan oy leeyihin mas-uuliyadda way nala leeyihin, way nala leeyihin. Marka waxaan hal fariin u dirayaa abwaanada. Berigii hore waxaa la odhan jiray dadku waxay isku doortaan maxay ahaydeen suugaan iyo si caqliyeysan bay isku doortaan. Marka waxaan leeyahay suugaanta ayaabaa iminka gaabisay oo abwaanadan u diraya. Waxaan leeyahay ha la soo saaro yacni maasooyin ayo waxyaabo ka hadlayo haasaawaha iyo sida la isku dooranayo.
Waayo, Dhuux baan u dhiibayaa. Gabagabadii xalku muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar hadday dooda xidhmayso, arrin yaroo yar qoslana waan ku xidhayaa. Jawaab badan geli maayo. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsaqahu min xaysa laa yaxtasib. Horta Ilahay laga cabsado subxana wa tacaala. Habluuna yaana iskaga dheganaan nin gaariga cadoo laankagu wato lacag sistee, ha ku dheganaadaan taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Ilaahay siduu risqa u bixiya isagaa yaqaan subxana wa tacaala. Kuma xidhna waxa markaa la hayo. Wax badanna dhacdooyin waa loo soo joogay. Annagu nin aanu saaxiib ahayn wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u faqiira. Gabadh buu guursaday. Maalintii uu gabadhii guursaday, gabadhii waxay dhashay ilmo 7 bilood ku dhashay. Indhuhu way xidhan yihiin oo in qofku indhama leh, indhaha xidhan. Ilmi yaraa wuu qaaday. Dhacdadaa goobjoog baanu ahaa. Ilmihii yaraa wuu qaaday, dhakhtarku geeyey, indhihii buu soo jeexay. Saacaddii uu indhihii yaraa ilmihii usoo jeexay indhihii, Ilaahay subxana wa tacaala risqi buu jeexay. Dhacdadaa goobjoog baan ka ahaa. 3 years gudahood wuxuu noqday millionaire. Ilaahay siduu xus siinaya dadka isaga og. Inantan hadalkeedii aanu caawisaynay baan yar
Maya, xalku wuxuu yahay inoo.
Xalku waxa weeye, anigu waxaan u arkaa xalka anigu waxaan u arkaa in Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala, diintana lagu toosnaado, lana aamino wixii uu Ilaahay kugu arsaqo subxaana wa tacaala.
Waad mahadsantahay. Abwaanka inoogu soo
Abwaanka u dhiib, waan sii soo marinayaa.
Waqtigan imkaan joogna dee casri baynu ku jirnaayo, TV-ga iyo howlaha iyo dee waa la kala raaco. Gabay baan kusoo koobay ba dhaqamadu waxay bedelay moogti. Ragguna bar buu leeyahay, dumarkuna bar bay leeyihin, waynu kala qaadan doonaa. Laakiin halkii dhaqamadu kasoo leexdeen, hablaha berigii hore bid baa lala dhici jiro, markaas inantu daha qabsan jirtay. Maxay odhan jirtay? Walaal dibadda hay saarin. Inanta la furana lama guursan jirin. Waxaa la odhan jiray carmale wixii lagu furay haddaan laga furin, carmale farqay ku sidataa. Hablihii dabeedna sidaa loo furaya, colaadii raggu halkaa berigaa u bilaabeen, colaaddii da way jirtaa. Yani asalan asaas ahaan raggaa colaadii dumarkii ku dhaliyey. Markaa inantaasaan raacaya markaa iyaguna in awrgoosi sameeyaan wax dhici karaa. Ha, waan soo dhaweynaya, waan ku fooranaya dee, yacni mas-uuliyadda inagaa leh.
Xalkaynu doonaynaa bal.
Hal xal baa la doonaya. Hal xal bayna xalkaynu doonaynaa.
Sugan kala aamusno.
Hal tix baana yacnihii hore oo waydu kala qaadan doontaan, qof walba intuu leeyahay buu qaadan doonaa mogti.
Xalka
Yacni dhegta qaadkee weyna lusheen Dhegta qaadkee weyna lusheen, dhiish la daawado, dawada dhalanka lagu dooriye, dhaawacyada muuqda, dhafooradan la xiriyay, hidaha nabarku naafoobay, dhakafaarkan joogiya, dunida nabaqday waalan, dhabeel iyo ninkii qabayba way kala dhaqaaqeene, dhaliilaha wixii toosilaa dhab tusaaleeya, hidihiina waa laga dhabcaa dhugasha raacdaya, halka lagu dhacayo wadkana dhab xasuunada.
Xalkoo kooban noo sheeg waqti.
Yacni ragguna balwadan dee la tagta ha iska daayaan, hablahuna hawadan kale raacayaan ha iska daayaanoo dhaqankan iyo diinteena kusoo dhawaano.
Xalku muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan xalka haddaa marka loo yimaado, inamadana mid baan odhanaya, hablahana mid baan odhanaya. Horta waxa weeyaan guur inanay guurarka waxa ama baabiya ama burburiya waa inan ama saaxiibadeed ama waalidkeed ama walaasheed.
Inan kasta waxaan anigu tusaa aan siinayaa oo horta tala ah, inan kasta noloshaada hooyadaa kulama noolaanaysa, saaxiibadaa kulama noolaanayse, adigu horta waxaad doonaysid iyo qofkii aad adigu dooratay horta wada hadla. Number 2, inanta jeebka walaasha hadduu milyaneer guursaday oo crown iyo green plaza loogu dhigay, adigu waxaad tidhaahdaa anigu maxaan doonayaa? Qof horta ha follow garayn ama ha copy garayn. Inamada waxaan leeyahay, waxay ku odhanayaan inantii guurka intaasay nagu xidhay, soo maaha? Xalku wuxuu noqonayaa inan kastow gabadh aad isku caqliyo tihidiin u tag. Haddaad gabadh gebigeediba afar qof iminka run marka la sheego, cidda cid waashaa waa asxaabta. Inama haddaa leeyahay, habla haddaa leeyahay, gurigaaga ma aha ama guurkaaga inay inanay ka taliso, nina ka taliyo.
Marka waxaad leedahay inan walowba inan hayntaada u tag.
Inan kastaana guurkaaga adigu go'aanso, cidna ha kala tashan.
Way, xalka waan soo koobanaa.
Bismillah. Waxaan odhan doonaa xil waxaa noqon karaa markuu ninku qaato inuu mas-uuliyadda uu qaadi karo gabadha uu la hasaawo ee maanta uu yani la hasaawayo gabadhiisuu noqon doonto, carruurta beri u dhali doonto, guriga uu geysan doono, mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono. Maxay tooley qoyska oo dhan isagu gacanta ku hayn doono. Laakiin isagu inta uu ka meermeerayo uu leeyahay amba uu wejigabax amba huuhaad uu ku jiro, ma imanayso mas-uuliyad dhammaystiran. Annaguna halkaasaan taagnaanana, na quursan maysaano, naga dulboodi maysaan, hoos noo dhigi maysaan, kor baa loo soconaya. 100kii geeliyo adnaan la qabaa saaxiibadaye, ha la soo celiyo afar saddex saddex geel wax ka badan iyo boqolaal geel wax ka badan iyo 300 geel wax ka badan ha la soo celiyo, because waxay taasi xanibaysaa amba ay wanaajinaysaa in aynu ku wada noolaano wanaag. Waxaad dhowranaysaa mustaqbalkeenaad dhowranaysaa, wanaageenaad dhowranaysaa. Laakiin markaan kuu fududeeyo oon guurkayga kuu fududeeyo, waad idhayalsanaysaa, cidlaad igaga tegaysaa, tu kalaa sii tegaysaa, gabadh kalaa sii dubanaysaa, mustaqbal qalbigeedii sii jebinaysaa, gabadh kalaa sii jebinaysaa, qalbigeedii sii jebinaysaa. Mas-uuliyad ma wada qaadi karsaa. Sug yaanay guban.
Xalkaan doonaya, xalkaan.
Xal waxaa keeni karaa Xal waxaa keeni karaa ninku mas-uuliyadda ha qaato.
Waqtigaa igu yar.
Qof kasta maaha walaalay, ninku mas-uuliyadda ha qaato. Mas-uuliyadda waxaa noqon kara qoyska ninkaa noqon kara, aabbaha mas-uuliyadda isagaa noqon kara, reerka inanka u weyn isaga mas-uuliyadda noqon kara. Mid baa kusii darsanaya heer imika waxaa badgaadheenba sheeko xumadii iyo warkaas way soo dhamaatay iyo hasaawo xumayii. Gabadhaad ku amraysaa, gabadh ku jecelood xidhiir la leedo, ku tiri waan ku jeceloo ku aamintay adigu, laakiin maad adigu aaminaadii, laakiin waxay kaa tahay libaax hoosay kaa tahay. Gal qolka fiidos ka soo duub, ii soo duub haddaad i jeceshay. No, wuu ku qasbayaa. Waxay ugu qasbaysaa waa jacayl uu ixtiraam uu kasbasho uu gashaday, laakiin isagu uu beenaale ka yahay.
Waayahay, u dhiibi.
Uu beenaale ka yahay. Berri kadib markii ay gabadhaasi wax ku diido wax ka mid a wixii waa bilaadan, way ku diidi kartaa. Wuxuu go'aan gaadhaya inuu gabadhii uu ceebeeyo, socialka soo dhigo, socialka uu soo noqonayo.
Nimco, waa mahadsan.
Waa la isku qasbaya, way aaminaysaa. Way aaminaysaa.
Waa hagaag.
Mas-uuliyadda waxaa qaadi kara hadalkii kusoo gaabinaya. Walaalow, markaad gabadha aad qalbigeeda iyo niyadeeda iyo aad ilaalisid iyo qofnimadeeda iyo dumarka iyo dumarnimadeeda, aad xidhiidhka beenta iyo huuhaada iyo tuugnimada aad ka daysid, ayay xal noqonaysaa. Ragow, tuugnimada joojiya, beenta tuugnimada joojiya.
Xalka.
Xal waxaan u arkaa anigu labada qof ee wada sheekaysanaya inay xaqiiqda dhabtaa taabtaan labadoodiba. In yarna way isku baran karaan, inana lama qasbo, inana lama qasbo. Xaqiiqada dhabtaa labadoodiba inay taabtaan. Waxaa kaloo aan xal u arkaa maxay hadanay inanka iyo gabadhu markay wada socdaan ay wada haasaawayaan, waqti yaroo kooban ayay gabadhu xaqiiqada dhabtiisa ku ogaan kartaa. Marka inay xaqiiqada dhabtiisa isagana ogaato, ninka iyo naagta mas-uuliyad baa saaran, labaduba inay mas-uuliyadda ka soo baxaan.
Aad baad mahadsantahay. Iigu dhib, xalkaan doonaya one second wax ka yar baan doonaya inaad xalka kusoo jeedisaan.
Doodeennana mid midho dhala Ilaahay ha ka yeelo.
Xalkaan doonaya.
Xalku waxa weeyaan inaynu horta Ilaahay ka baqanno oo dariiqii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aynu raacno. Guur wax waliba axkaam bay leeyihiin, oo haddaad ganacsanayso diinteenu axkaam bay u samayso, haddaad siyaasadda gelayso axkaam bay u samayso, haddaad guursanayso axkaam bay u yeeshay. Haddii aan cilmigaa Ilaahay ku siina, bal inaad dadka waayeelka ah iyo abwaanada iyo aad wax weydiiso. Markaa taasaan anugu waa xal.
Xalka anigoo soo koobaya, waxaan kusoo koobaya: kow, habluhu hooyooyinkood hala tashadaan wixii haasaawe iyo guur khoseeya. Kow. Ta labaad, walaashay Fariida yar waxaan la qabaa iyadana in ninku marka uu guur u diyaargaroobo uu inanta uu hawsheeda bilaabo, insha Allah. Taasna waa taa. TV-gana waxaan xal usoo jeedinaya, insha Allah, isagana si barnaamijyadan oo kale ay u gaadhaan meelo badan, inaad bilo ka dhigtaan ood culimada keentaan ood magaranaysa abwaanada keentaan ood dhallinyarada keentaan laftooda oo dadka sidaasoo kale xaasas kale iyo carruurtada weerarka aad keentaan. Aad baad mahadsantay.
Ay, halka one second baan ku
Waay, xalka Waxaan u arkaa guurka yaan odhanna hasaawahan dheeraanaya, xalkiisa waxaan u arkaa duruufta ugu weyn ee lagaga bixi karaa waxa weeyaan ina walba markay raagto uuna la dheeraado hasaawuhu in walaalkeed ama inaabtigeed loo dhiso oo gaarigeedina ka
Waayahay, ii kaadi one second.
Xalka waxaan u arkaa war hablow, guurka jibiya, fududeeya, annaguna mas-uuliyadda kadib waan qaadana haddii Ilaahay.
Microphone-ka iigu dhib. Xalka.
Cabdirashiidow, xalka waxaan u arkaa raggu ha shaqaysto.
Waa iigu dhib.
Xalka waxaan u arkaa in maxay toole in cibaado lala yimaado oo adkaar la akhristo. Waxaa jirta duca istiqaara ah. Qofka markaad la sheekaysanaysid ducada istiqaarada akhri, Ilaahay laba ragcadood u tuko, hadduu khayr lii leeyahayna igu waafaji dhah, haddii kalena sharkiisa.
Xalku waxa weeyaan waa xulashada. Meel walba qofku meel buu wax ka bilaabaa, mar walba uu howlgelayo. Marka markuu xulanayo waa inuu u xushaa sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qof diin la waa inuu u xushaa, si markaa arrintiisoo dhan Ilaahay isku waafajiya akhriya adduunyaba.
Halka waxaan ogaa si xeedhana xeedho noqotay ilkana ay ku nabad galaan, maadaama sida ay ka muuqato doodu ay sii soconayso, habluhuna isdifaacayaan, ragguna ay tooda wadanayaan, in xukuumaddu ay soo saarto go'aan ay ku jaangoynayso meherka sida wadamo ka mid ah wadamada horumaray.
Iigu dhib. Iigu dhib, iigu dhib, ayna tahay, igu dhib xalka.
Anugu xalka waxaan u arkaa, waxaanan doodeena kusoo afmeerayaa inuu qof kastaba uu noqdo qof wanaagsan, waayo dhalinyarteena maanta waxay raadinayaan qof kastaba qofkii saxda ahaa buu raadinayaa, isagoo aan qofkii saxda ahaa aan ahayn.
Xalka igu
Inantaana qodobkeedii waxaan ka odhanayaa, ay tiri hablaha waa la ceebeynayaa, inantu iyada muxuu ahay inamada u diraysa muxuu ahay fuliyadeedii.
Aad baad mahadsantahay.
Oo In yar baan ku darsanayaa.
Xalka igu mikrofoonka igu wareeji. Xal baan u baahan Xal baynu u baahannahay, waxaynu taagannahay gunti iyo gabagabadii. Xalka igu dhib.
Waayo muxuu ahay qofka aad siisa muxuu ahay sirtaada waxaad siisay fallaadha uu kugu dili lahaa aroorta.
Waa igu dhib xalka.
Anigu xalka waxaan u arkaa hadalkii markii hore aan idhiyo ah, ninow haddaanad guur diyaar u ahayn haasaawo habagelin.
Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijkeenii falanqeynta oo aynu kaga hadlaynay maxaa dheereeya haasaawaha dhex mara dhalinyaradan dambe ee casriga intaas ayuu ku eegyahay. Martidii dhammaan kasoo qayb gashay aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo anigoo Nuure Maxamed Nuura. Waxaan idinku dhaafaynaa inta barnaamijkan oo kale ku kulmayno haddii Alla yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.